Bismi illaahi araxmani iraxiim, walxamdu lilahi rabi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiin, walaa cudwaana ila cala alzaalimiin, sala allahu cala sayidina Maxamed wacala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Ayuha alaxiba, ayuha alikhwa walakhwaat, walaalaha qaaliga ay isugu yimiday daartan barakaysan. Maanta waa sabti, waa maalintii aynu qaadan jirnay talada teeda wanaagsan. Talo waa tii Allah subxaanahu watacaala. Mawduucu waxa weeyaan aan kula taliye tala ma qaadan iyo Sheekh Abudalxa. Sheekheenan awalan soo dhaweynayaa, Sheekh Abudalxa, tafadal mashkuuran maajuuran awalan insha Allah.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. أحبائي في الله، وحلقدii labaad noogana soconaysay qolka barakaysan ee ku caanbaxay qolka 114. Ilaahay waxaan u weydiinayaa walaalaha ka shaqaynaya ee u taagan habeen iyo maalinba in uu ka abaalmariyo kuna abaalmariyo wixii wanaag ah, ikhlaasna ooga dhigo camalkooda, rag iyo dumar, da'yar iyo da'weyn intaba. Ila tali oo su'aasha ah iyo aan kula taliye talada ma qaadan, labadaa eray ayuu musalsalkan uu ka kooban yahay biidni illaahi subxaanahu wa tacaala. Waxaan dhowr jeer soo tilmaannay markaanu ka soo hadalnay qoyska wanaagsan kadib, dhowr jeer baan si teelteela u tilmaannay asbaabu inhiyaari alusar, qoysaska waxyaalaha burburiya. Muddo aan 5 daqiiqa ka badnayn ee waxaan rabaa inaan dib idiin xusuusiiyo qodobo dhowr ah, anigoo horay u sheegay haddana inaan dib idiin xusuusiiyo. Waxyaalaha qoysaska burburiya waxaa ka mid ah suu'u dhanni, waxaa loo yaqaana malaha xun. Ninku inuu maleeyo ama gabadhu inay malayso ninkeeda, ama ninku inuu xaaskiisa mala xun, hadalka sidan baad oola jeeday, ficilkanna sidan baad oola jeeday, guriga yaa iisoo dabamaray oo meeshan maray, waad soo dahday maxaad soo qabanaysay, telefoonka maxaad luuqa oola gasheed oola dhuumatay, kombyuutarka maxaad xagga oola jeedsataa markaan agtaada soo maro, hadalka maxaad hoos ugu dhigaysay markaad hadlaysay, guriga hortiisa gabadh baa maraysay maxaad miyaa isla socoteen, gabadhaa qaraabada ah maxaa idinka dhexeeya. Baabkaasi waxaa weeyaan suu'u dhanni, reero badan ayuu burburiyey. Waa qodob. Waxyaalaha reeraha burburiya waxaa ka mid ah cadamu saraaxa, inaan warka laysu caddaynin oo boogta dusha laga ma taqaannaa gacanta laga marmariyo, oo intaan boogta la dilaacinin aan malaxda bannaanka loo saarin.
Taas oo keeni karta ninku inuu goonidiisa u cabursanaato, taasoo keeni karta inay gabadhu gooni u cabursanaato, natiijada ka dhalanaysana burqasho hal mar ah, kadibna midhaha laga guranayo reer duma inuu noqdo, dibna laysu qancin waayo, weelashii quluubtana la buuxiyo oo xumaan laga buuxiyo. Waxyaalaha reerka burburiya qayb ka mida wey, aad iyo aad bayna u fara badan yihiin arrimaha noocan oo kale ah. Waxaa kaloo reeraha marar badan buriyoon tilmaannay qaraabada iyo qoyska oo qaab aan wanaagsanayn reerka oo la dhaqanta, ama xagga gabadha ha ka yimaadeen ama xagga ninka ha ka yimaadeen, waa asbaabaha reeraha burburiya qayb ka mida weeyaan. Reeraha waxyaalaha burburiya waxaa ka mid ah wax loo yaqaano almubaalaa, yacni inuusan qofkan qofka kale ee la nool uusan dan badanba ka lahayn, meeshuu degi lahaa iyo wuxuu cuni lahaa iyo inuuba qalbigiisaba kuma weyno oo ma qadarinayo, dan badanba kama leh, yacni waa ihmaalinayaa. Ayagana reeraha waxaa burburiya qayb kamida wey. Waxaa kaloo reeraha khilaafka ku keena wax loo yaqaano ikhtilaafu atabaa'ic, labadan qof inay kala duwan yihiin qaab u fikirkooda, horta qaabkay u fikirayaan, maxaa yeelay bii'ada ay ku soo kala koreen baaba laga yaabaa inay kala duwan tahay. Marka labada qof maadaama ay qaabkay u fikirayaan mid walba mid kale uu ka duwan yahay, waxyaalaha khilaafka keena ayagana qayb ka mida weeyaan. Khilaafka waxaa kaloo keena inaan si dhababa loo aqoonin xuquuqdii ay labada qof isku lahaayeen iyo waxa loo yaqaana mucaasharada iyo isa soo dhoweynta iyo labadan qof maxaa ka dhexeeya, maxay igu leedahay, maxaan ku leeyahay, maxaa naga dhexeeya, maxaa waajiba, maxaa sunno ah, maxaa iska bannaan, maxaa awlawiyaada, maxaa raqam kow ah, maxaa qodobka ugu dambeeya ah, maxaa layga doonayaa, maxaa layga rabaa. Waxaasoo dhanba inaan xisaabtaba aan meeshiiba aan la keenin. Saa daraaddeed waxaan jirin wax la yidhaahdo mucaasharo dhab ah. Waxyaalaha reerka keenay ka mid khilaafka keena. Waxyaalaha khilaaf keena waxaa ka mid a kasratu duyuun, yacni inay reerka dayn cuslayso, khaas ahaan gabadhu daaha ka yimaadaba Dubay iyo dahabka ka yimaada Dubay iyo kuraasta ka timaada Jaynaha, Shiinaha ka timaadaba, islaanta keentaba inay laacdo, kadibna ay daahi u bebeddesho labadii biloodba mar ay beddesho. Reerkii marka duyuun baa buuxinaysa, ama ninkii uu noqdo nin aan tasarruf fiicanba lahayn, kadibna reerkii maalin walba qaylo iyo buuq, bishii wixii u soo dhacaba haween baaba u soo safan, taas oo keentay ninka gurigiisa inuu noqdoba suuq dhan oo ma taqaannaa laga biilo haweenka kaleba, ma taqaannaa ay ninkii uu noqdo nin markuu naadiyada iyo meelaha laiskugu tago yacni aan sharaf badan lahayn oo intaasoo nin ay ku dhegayaan, waayo 100 daymood baa loo haystaa. Qodobkaasna waa qodob keenaya, maxaa yeelay adee reerku ma degano, kama degana xagga dhaqaalaha, ee cid kalea wax la maamulaysa. Saa daraaddeed reerka waxaa soo gelaya beeno badan ayaa soo gelaya, ilaa haweenka qayb kamida markii bishu ay dhammaato markii lagu soo garaaco guryaha inay dhahdo carruurta waxaad ku dhahdaan hooyadiin hooyadana ma joogto ku dhaha, oo intii buqbuqa iyo meelaha cayna sixriya laga eego in la yidhaahdo hooyadana ma joogto ilaa haada alxad, oo reerku dhinac walbaba ay macaasida oga timaado. Taa cagsigeedana waxyaalaha reerka burburiya israafkaa ka mida, xoolaha ma taqaannaa in lagu israafo oo ina almubadiriina kaanuu eesh kaanuu ikhwaana ashayaatiin, ayadana waxyaalaha reeraha burburiya ayay ka mid tahay. Waxyaalaha reeraha burburiya waxaa ka mid ah degaan wanaagsan oo aan lays labadooda midna ayna ka wada shaqaynin, oo gabadhii aan degaan wanaagsan aan la dejinin, waxyaalaha reeraha burburiya qayb kamida weeyaan. Waxaa kaloo ka mid ah waxyaalaha siraaca ka dhexeeya, legdanka mas'uuliyadeed ee ka dhexeeya labada qof, inuu mid walba doonayo ana amiirun wa anta amiirun man yasuuqu alximaar, anigaa meeshan maamuli, anaa idhi, anaaniya iyo ma ahe anaa idhi, mid walba uu doonayo Shaksiyaddiisa inuusan banaanka usoo dhigo, yaan lagaa raynin, yaan lagaa adkaanin. Haddii muran uu dhaco, yaan lagaa dood badinin. Hadday dar tartan noqoto, yaan lagaa badinin. Yacni yaan taasna waxay kamid tahay waxyaalaha burburiya. Bukliga ayaa kamid a, ninku inuu reerkiisa siin waayo wixii Ilaahay ugu talagalay oo Ilaahayna siiyey, inuu ka bakhaylo oo gacantiisa iyo jeebkiisu isgaari kari waayaan. Taasna waxa weeyaan bukligaasi reero badan ayuu u sababay inuu mataqaanaa u burburo. Sida oo kale haweenaydu markay aragto ninkeedii oo lacag badan Ilaahay siiyey, inay dhahdo he kollaba mid kaleu kula guursan oo nin ma joogayo lacag helaye, labada boqonood waa inaad ka jartaa si uusan kor oogu kicinba. Waxyaalaha burburka keena ayaa iyadana qayb ka tahay. Awlaadda iyo carruurta inuu midba midka kale uu ku dayaco oo midna uu ku jabo, u qabee, u bedel, ka bedel, dhakhtarka gee, iskuulka gee, maxaa la macallimiinta shirka markay layskugu yeedho shirarka iyo waxa lamida adigu tag, kii kalena sidii xoolo mataqaanaa foofay uusan markaa dibba usoo noqonin. Goor ay xoole xeere iyo fuldhaan ay kala dhaceen, uu markaa meel uusan wax ka qaban karin ay markaasi noqoto caycayda caycay dhaaftaya geeska qabo, ay markaa ay noqoto xataa geeskii markaa la qaban kari waayo. Waxaa kaloo kamid a reeraha buriya khayrada iyo masayrka aan macnaha iyo xuduudda iyo shakiga iyo masayrka aan wax macno ah ku fadhiyin, asagana waxyaalaha buriye ayuu kamid yahay. De ma soo koobi karo. Labada qof oo midba midka kale aan u tanaasulin ayaa kamid a. Waxaa kaloo buri inta badan khilaafka laga yaabo inuu keeno labada qof mid kamid a in Ilaahay awlaaddii uu kadib rido subxaana wa tacaala, ama ma dhalaysid in la yidhaahdo oo intuu dhakhtar walba tago oo markaa lasoo caddeeyo mathalan inuusan dhalaynin, ama inkastoo Ilaahay dee awlaadda uu hayo subxaanahu jala wacala. Waxyaabahaas aad iyo aad bay u fara badan yihiin. Canaadka iyo madax adayga ayaa kamid a, gabadha xaggeeda ninka oga yimaada ama ninka xaggiisa gaba mataqaana ka yimaada ama gabadha xaggeeda ka yimaada ayaa kamid a. Ninka oo qool iyo budh unga yani qoorta ku wadaa kamida, ku wata mar walbaba, oo gabadha markay wax yar isku waraababa qaw ka siinaya. Beenta ayaa kamid a. Labada qof haddaynan run ku wada noolayn, haddee ma wada joogi karaan. Labada qof oo mid uun mashquulo oo kii kale wakti u waaya, waxyaalaha dadka reerka kala geeya ayagana waa qayb kamida weye. Waxa la yidhaha jafatulmashaacir, dareenkii oo qallala, xubbigii, caatifadii iyo jacaylkii oo sidii ceel biyuhu ka dhammaadeen oo kala qallala, oo qofkiiba caatifo iyo naxariis markaa laga waayo. Kullu daalika waxay kamid yihiin waxyaalaha reerka ayuha alikhwa burburiye. Way fara badan yihiin, ma soo koobi karnee. Waxaan leenahay ha lagu noqdo cajaladihii qoyska wanaagsan. Inta aad ka fahamteen wixii ka soo horjeedaba macnaheedu waxa weeyaan waa wax reeraha burburiya. Kelimada ayaan jeclaystay inaan ka hormariyo mawduuceena ila tali aan kula taliye talada ma qaadan. Haddana mayga idinka idinku soo wareejinaya, falyatafadaluu mashkuuriina maajuuriin.
Ma sha Allah, baaraka allahu fiik sheekhuna alfaadil, wajazaka allahu khayran. Ilahi subxana watacala ha ku barakeeyo kelmaddaasina, Ilaahay subxaana watacaala gebi ahaanba ha nagu anfaco. Haddii aynu u guda galno programkeenii aan kula taliye talo ma qaadan, saa'ilkan waxa uu leeyahay: sheekhayga qaaliga Sheekh Abudalxa oon Ilaahay dartii u jecelahay, waxa aan dhegaystay muxaadaraadkii aad noo jeedin jirtay. Wuxuu yidhi sheekh, hareerahayga ayaan fiirshay oo waxa aan isku arkayba inaan aniguba ka mid ahay dadkaasi la sheegayo. Sheekh wuxuu yidhi guri fiican baan haystay, gabadhaydana waan jeclaa, laakiin wuxuu yidhi sodohday baa waxay igu noqotay laf dhuun gashay. Wax kasta oo aan sameeyo, tallaabo walba oo aan qaado way kala tuurtaa. Aakhirkii gabadhii oo aan jeclaa, carruurna ii haysay, waxay igu kaliftay bay tiri, ayuu yidhi, inaan mataqaana ay gurigaygii u dumo oo gabadhii waa aan furay, waanan kala tagnay buu yidhi. Sheekha wuxuu yidhi muxaadaraadkaagii dhegaystaya, hadda khalad dambe inaan sameeyo ma rabee, sidee lagu helaa sodohdii aad ka sheekaysay Ee cajiibka ahayd ee sodoh wanaagsan waa sahay aad u bixiseen, taasi baan hadda doonaya inaan raajiyo. Marka wuxuu lehay Abudalxaw, ila tali si aanan khalad dambe u samaynayn, maxaan sameeyaa? Falyatafadal mashkuuran wamajuura.
Bismi illaah, alxamdu lilahi wabacd. Waxaan kaaga mahad celinayaa saa'ilka. Saa'ilka waxaan ooga mahad celinayaa inuu yidhi hareerahayga ayaan fiiriyey, inuu ihtimaam badan siiyey wixii uu dhegaystay iyo cilmiga uu qaadanayey. Markii wax la duubayo, culummadu wax sheegayaan, wixii in lagu dhaqmo ayaa loo sameeyaa ama loo duubaa, ee in lagu raaxaysto ama la yidhahdo wallahi muxaadaro fiican bay ahayd ujeeddadu ma ah. Taa naftayda iyo nufuustiinaba waan ku baraarujinayaa. Waa marka koowaad in la dhaqan geliyo ayaa wax loo samaynayaa, in la dhaqan geliyo ayay culummadu mar walbaba idinla hadlayaan shaygan inaan dhaqan geliyo. Walaalka marka waan oga mahad celinayaa. Wuxuu yidhi xaaskayga waan jeclaa. Aad baad ugu mahadsan tahay xaaskaaga inaad jeclayd, waana kaaga mahad celinayaa mar labaad. Wuxuu yidhi laakiin sodohdaydii baa laf dhuun gashay igu noqotay ilaa reerkii uu dumay. Sodohda waxaan leeyahay cid kast, aniga sodog baan ahay, sodog baan aniga hadda idinla hadlaya ahay, Fawzaanka idinla hadlayana waa sodog. Qof kastoo ilmo dhalay ama ha laga guursado oo guur ha gaadheen ha gaadh ama yayna gaadhina, waa sodog iyo sohay sodoh. Qof kastoo wax dhalay waa sodog ama waa sodoh. Laga yaaba inay ilmihii guur u gaadhaan, laga yaaba inayna u gaadhin. Waxaan ku waaninayaa aniga naftayda iyo sodohda hadda la yidhi gurigay laf dhuun gasha ku noqotay, iyo inta imaqlayso oo isu diyaarinaysa sodohnimada iyo sodognimada intaba, inaan taariikhdii aqrino, inaan Nabi Moxamed ku dayanno sala allahu calayhi wasalam, ogaanana ujeeddadeenna inagu waa inaan u sahalno reerkan siduu ku dhismi lahaa, ee ma aha reerka inaanu duminno. Reerkan sidee ku dhismi karaa? Adiga waxaad isku daydaa wax alla wixii nasteexo ah oo wanaag ah oo reerka uu ku dhismi lahaa inaad dhiibto. Kolka hore inaad barto gabadhaada, bar gabadhaada ninkeeda, bar gabadhaada ninkeeda, bar wiilkaaga xaaskiisa, inay labaduba xurmo ay ku wada dhaqmaan. Aan Ilaahay oga baqno reeraha aanu duminayno, aan Ilaahay oga baqno reeraha aanu ku dhexgelayno dhexgalka aan loo baahnayn. Sidoo kale ragga qayb ka mid oo ayagana waxaa jira xasaasiyad yar hadday timaado, dembi dabayl yar hadday dariishad ay soo gilgisho, laan yaroo dhuuban hadday dabayli gilgisho, bal hadduuba cudur yar yimaado la qufaco, hadduuba hargab yar yimaado, ha sodohdaa ka dambaysa, wixii xunba xaawaa leh. Haweenku hadday duqoobaan kolba marba khayr ma leh. Waxa weeyaan waan maqlayey, waa dhegadhegaynayaa, hadalkaasaan ka maqlayey, islaanay qaraabo yihiin baa saa igu tidhi, aniga islaanta maama guriga ka qabilaahay, ilfuur bay igu noqotay. War waa hooyada. Islaantan aad intaa kohonayso eed niyada xun u hayso waa hooyada. Marka ragga waxaa laga doonayaa inay iimaansadaan gabadhan uu jecel yahay. Ee hadda walaalku saa'ilku wuxuu yidhi xaaskayga waan jeclaa buu yidhi. Gabadhan aad jeceshahay tii kuu dhashay wey. Gabadhan aad jeceshahay tii kuu dhashay wey. Odaygani waa gabadhan aad jeceshahay kii kuu dhalay wey. Ayadaa 9 bilo caloosh ku waday. Waxaan marka u baahannahay ragguna inay miirsadaan oo ay tartiibsadaan, oo hooyadan xataa hadday qallafsan tahay ama kakan tahay waa hooyadii. Hooyada adi ma tuuri kartaa? Waa maya. Hoosta ka gal, dhabanada ka dhunko, lugaha u dhaq, hadiyo fiican u gad, u qosol, u sheekee. Hadda mustawaha ay joogto kula dhaqan, hadday mustawe diini a joogto qaabka diinta ka soo gal, hadday mustawe ay marayso maxaa la yidhaha mutacalimad iyo thaqaafad ay leedahay xaggaa ka soo gal, hadday xataa ay garan karto ay qoys iyo qabiil iyo hadday dhinacaa qadarisana dhinaca oga sheekeeyo reeriheenna iyo oo la inaan geesiyaal ahaan jiray oon reer hebel aan waa tuuray iyo xagagaa ka soo gal, maalmay kugu shaqayni. Adaa lagaa doonayaa caaqil inaad intaad noqoto hooyadaadan guriga kuu joogta, gurigiina laqdabada ku wada, in si aadan reerka u duminin, gabadhan aad jeceshayna aadan u waayin.
Inaad kasbato adiga ayaa lagaa doonayaa. Idan masaladu laba dhinac bay leedahay. Dhinac aan waaniyo, waana waaniye, aan ku adkeeyo dadkaan ku jiro ee gabdhaha laga guursanayo, dadka aan ku jiro ee maxaa la yidhahdaa gabadha xaaskayga ee laga guursanayo gabadheeda. Ujeeddadeennu labadeennu waxaa weeye inaan gabadhaa agaasino, inaan gabadhaasi aan waanino, inaan gabadhaasi aan dhahno gabadhiya reerka saasaa loo dhaqdaa. Hadduu khilaaf yimaadana qaab hooyanimo iyo aabbanimo inaan ku xallinee. War ma gabadhaydibaa waxaa la yidhi, waa waxa reeraha naga burburinaya. Marka ila tali baad itidhi, haddaabad nooca xasaasiyada ka qaba sodo haddaad tahay, waxaan ku dhihi lahaa islaantii aan sheegay een muxaadarada ku sheegay sodohda wanaagsan guurso. Oo waa maxay? Raggu badan baa waxay jecel yihiin islaan aanba hooyo lahayn. Marka gabadh raadso hooyadeed dhimatay aakhare jirto. Islaan hooyadeed ay aakhare jirto oy qabriga ka hoosayso, kolba taa kumaba ku dhibi doontaan u malayne, taa guursaan ku dhihi lahaa haddaad tale iga doonayso. Waa haddaad tahay nooca shanqadhi yeedhaba aad leedahay sodohdii baa waxan ka dambaysay. Ma aha, soo ma aha? Way kaa noqotay, soo ma aha? Xaaskaagii lafteeda haddaan weli la guursanin, gabadh wanaagsan bay ahayd oo waa jeclayde, hooyadaadiina ka daba tag hadday nooshahay, gabadhaadina dib ugu noqo, lana kaasha qaraabe iyo qoys. Gabadhuna hadday maqlaysa waxaan dhihi lahaa, gabadh yahay adiguna ninka intaan ku idhi baan kuu leeyahaye, waxaad yeelaysaa ninkaaga iyo hooyadaa isku wado, tanna waa hooyada, kanna waa ninkaagii aad u dhaxdae, labaduba isku qaba ayaan dhihi lahaa. Wallahu aclam walcilmu cinda Allah.
Ma sha Allah, jazaka Allahu khayran wabaaraka Allahu fiik sheekhuna Alfadil. Allah subxaana watacaala ha ku barakeeyo, khayr badanna ha ku siiyo. Abudacwa, may maqashaa? Diyaar garow, may maqlaysaa?
Abu Fawzan akhi, waa ku maqlaya, nacam.
Abudacwa, baaraka Allahu fiik, Allah khayr badanna ha ku siiyo. Su-aasha ku xigta ee adiga xaggaaga maxay tahay insha Allah? Soo daa.
Insha Allah, awalan assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Sheekhaygina aadaan u salaamaya, Sheekh Abu Talxa, ilahay ku xifdiyo sheekhuna Fadil. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Sheekh, su-aashan waxay ka timid saa'il bay ka timid. Saa'ilkan aad buu ku salaamaya, wuxuu leeyahay asalaamu calaykum sheekh, aada la igu salaama uu leeyahay. Su-aashiisa waxa weeye, saa'ilkan wuxuu leeyahay sheekh, xaaskayga iyo hooyaday ayaa xoogaha dhibaata dhex taala. Anigana xaaskayga waa jeclahay, hooyadayna waa jeclahay, labadoodaba waa jeclahay uu yidhi. Laakiin hooyaday ayaa Africa ka timid oo inala degan aniga iyo xaaskayga, laakiin dhibaata ayaa dhex taala. Xaaskayga iyo hooyaday baa xoogaha dhibaata dhex taala. Ma oran karo hooyaday baa khaldan, laakiin xaaskayga aad uga tabanaysaa hooyo. Anigoo ilaalinayo xaqii hooyo iyo xaqii xaaskayga, hooyona meel kale ma geyn karo. Xaaskii iyo hooyona dhibaato weyn baa dhex taala. Sheekhow, maxay igula talin lahayd aan xalkan aan samayn lahaa insha Allah? Falyatafadal mashkuuran sheikhuna.
Bismi illah, alxamdu lilahi wabacd. Su-aashani waxaad moodaa inay xidhiidh adag la leedahay su-aashii hore, intii ugu muhiimsanaydna ama jawaabtii ku filaydna insha Allahu tacaala in su-aashii hore laga raadiyo. Waan salaamta Abudacwa, adigana aad iyo aad baan codkaaga ugu xiisay, jazaka Allahu khayran. Waan ku soo dhaweynayaa soo dhoweyn qalbi ah. Walaalka yidhi igu salaam, wacalaykum assalaam waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Wuxuu leeyahay xaaskaygii iyo hooyaday ayaa dhibaato dhex taalla. Hadalkaasi laftiisaa dhibaato ah. Hooyaday buu yidhi, xaaskaygii buu yidhi, mishkilad buu yidhi, ayada lafteedaa marka mishkilada. Maxaa yeelay tani waa xaaskaagii, tani waa hooyada, midig iyo bidix bay kuu yihiin. Inay mishkilad dhex taallaayo ayada lafteedaa mishkilada. Idan runtii waxaan leenahay arrintan aad sheeganayso waa arrin khatarteeda ala wey. Waxaan kugula talin lahaa horta gabadhaan dhihi lahaa hal kelimo, hooyadana waxaan dhihi lahaa hal kelimo, adigana waxaan ku dhihi lahaa hal kelimo. Taladaydu waxay tahay sidan soo socoto eh, diyaar ma u tahay saa'ilkanow inaad taladayda qaadato? Waxaan leeyahay wabillahi tawfiiq.
Gabadha waxaan leeyahay, gabadhay, ninkan asagoo 20 jira aad aragtay, asagoo mutacalim ah oo intaasoo dhaqaalo ah ku soo baxday aad aragtay, horta hooyadii dhashay ee 9-ka biloodna caloosha ku soo waday, 2da sano ugu yaraanna naaska jaqsiinaysay oo nuujinaysay, baambarka ka soo bedelaysay, horta adigay kuu soo korisay, adigay kuu soo barbaarisay, markuu weynaadayna adigay tacliim kuu gelisay inuu maxaa la yidhahdaa uu noqdo nin mutacalima wax baranaya. Gabadhee waxaan ku leeyahay, hoos fiiri oo midig fiiri oo bidix fiiri oo horay fiiri oo gadaal fiiri. Intaba markaad fiirisay, midig haddaad fiirisay waa qof waayeela, bidix haddaad fiirisay waa hooyada, horay haddaad fiirisay waa ninkaad jeceshahay hooyadii, gadaal haddaad fiiriso waa carruurtii aad dhashay ayeeyey u tahay. Meel aad ooga bixi karta ma leh, gadaal iyo horay iyo midig iyo bidix. Waxaad yeelaysaa magacaa jiriye, ninkan aad jeceshahayna si aadan u waayin, carruurtaadana aabba la'aan oogu dhicin ama aabbo kale oo cod weyn oo ciila uusan usoo dhex fadhiisanin. Hadhowtana marka uu ag maro uu dhaho, waryaa iga tag, iga leex, waryaa maxaa isoo ka agweyn, naa iga qabo awal waxaan horta aabbahood ma u geysi. Kadibna aadan ciil intaada bishimaha la qaniinin, aadan sariirta la gelgelan waayin, maxaa la yidhahda ii keen hurdo aadan gam'i waayin, aabbahood wax u dhaama ma lehe. Waxaad isku qodobtaa ood isku soo celcelisaa oo aad sabar wax la yidhaahdo aad u sabartaa, oo duqnimo iyo waayeel iyo hooyanimo iyo sodohnimo iyo jacayl iyo carruur inta aan sheegay aad wax ku qiimaysaa. Wax kastoo kaaga imaanaya hooyada, ayada la tasho, ayada saaxiib ka dhigo, iga sheekay dhabaadiyihii, geeli iyo loodii, adhigii iyo maxaa la yidhahda ii keen geedihii, ayada weydii Soomaaliya say ahaan jirta, la sheekayso ayada dhanba maskaxdeeda xaggaa meel kale u foofi, meel kale u du, hadiyo fiican sii, cunto wanaagsan sii, dahab sii, dharkaaga wax ka sii, ayada dhar u soo gad, qof guriga ka tirsan ka dhig, timaha u samee oo lugaha u cilaan oo gacmaha u cilaan oo u qosol oo soo dhowee, hadiyada iyo barfuunka ha kala bakaynin, sirteedana qari, ammaanteedana badi. Saaxiibadeed markay la kulanto waxay ha ka maqasho, alla islaanta ninka wiilkaagu qabo, alla maxay ku jeceshahay, alla maxay ku ammaanaysay, alla maxay kaa mahad sheeganaysay. Ayada oo guriga u xiisa qabta ayay markaa imaanaysaa. Gabadha intaasaan ku leeyahay waa gabadha la qabo. Ninka waxaan ku leeyahay, khayr allaha ku siiye eh, laba jacayl baad sheegtay oo hooyadiina waan jeclahay, xaaskaygana waan jeclahay. Labadaa jacayl maxaa ku dhex jiri kara? Labadaa jacayl waxaa ku dhex jiri kara saan muxaadaradii hore sheegay. Labadii jacayl baa waxaan ka soo qaadayaa geed yaroo curdana, markaasaa waxaan ku tallaalayaa meel, kadib ayaan waraabin oo biyo ayaan ku waraabin, xayawaanka iyo cayayaankan ka ilaalin, ilaa geedka intuu weynaado uu maxaa la yidhahdaa salka dhulka la galo, xidido waaweyn uu yeesho, kadibna uu kor intuu u baxo caleen la hoos harsan karo uu sameeyo. Idaa balaga almaa'u qollatayn lam yaxmal ilkhabas. Biyuhu hadday qollatayn gaadhaan nijaas maba qaadaane. Waxaad gaadhi doontaa wakti wax kasta ood samayso laguu cudur daarayo, xubbi iyo jacaylla qalbigooda Ilaahay uu kugu tuurayo subxaanahu wa tacaala. Marka adigaa ninee kala qari, tani waa hooye ee gooni ugu sheekee, u sheegoo gabadha xaasku aad bay kuu jeceshahay dheh, way ku qadarisaa dheh. Sidoo kale gabadha u sheekee, waxaad dhahdaa hooyada la'aanteed ma annagaaba dad noqon lahayn dheh. Carruurta yaryarka ah jeclaysiihi ayeyda oo jeclaysii ayeydaa ha jeclaysii. Markay carruurta jeclaato wax badan bay qadarinaysaa. Carruurtu ha jeclaadeen ayeyda. Waxaan ku khatimayaan leeyahay hooyada, waxaan leeyahay hooya soo dhowow, Soomaaliyaad nooga timid, waddan gaalaanu joognaa, ma ogtahay meeshaan joogno? Habaryar nooma joogto, eedda nooma joogto, gabar jaariyadoo noo shaqayso oo lacag la siiya nooma joogto, Dariska iyagu waa gaalo, kuwa naga korreeya waa gaalo, iskuulkay wax noo dhigaan macallimiinta wax u dhigaysa waa gaalo, kuwa mushaarkana siiya waa gaalo. Af libaaxa ayaanu ku jirnaa. Maxaad nagu soo kordhisay hooyo? Waad noo timida, maxaad nagu soo kordhisay? Maxaad nagu biirinaysaa hooyada? Marka waxaan leenahay, waxaad nagu biirisaa jacaylka iyagii inuu kor u socdo. Waxaad nagu biirisaa jiritaanka iyagii inuu sii jiro. Diinta iyada waa u dan, dalka iyagii waa u dan, raalli ahaanshada Rabbi waa u dan, oo annagay inaan Alla inuu raalli naga noqdo. Muslimiintay dan u taho, reer baa dhisan. Carruurtayaday dan u taho, aabbiyo hooyaa wada jooga. Dhaqaalaha iyagay dan u tahay oo waanu wada joognaa. Idan dhaqaalihii waa u dan, oo dariskii waa u dan, oo dadkii waa u dan, oo dalkii waa u dan, oo diintii waa u dan, oo qoys ahaan annaga ayay dan noo tahay. Marka hooye, intaad dantaa eegto, waxaad dantaasi nooga shaqee, oo adigaba sabar baad igu soo dhashaye. Waxaa la doonayaa sabarkii aad Soomaaliya markaad joogtay aad ninkaaga u dulqaadan jirtay, eed aabbahay u dulqaadan jirtay, eed dhabarka kusoo dhaamin jirtay, maxaa la yidhahdaa, biyaha ee haamaha aad toli jirtay, ee adigoo umula la guuri jiray, haddanana ninkaaga xoolaha caanaha ka soo lisi jirtay, saa aad ninkaaga ugu dulqaadanaysay. Hadda gurigaaga ayay lacagtu kugu soo dhici, oo kaar baad leedahay, waa lagu soo socodsiini, banaankaa lagu geyni, meelaha jimicsiga haddaad weli isyar haysato, meelaha jimicsigaa lagu geyni, say rumatisiniga kugu dhicin. Dhinac walbaba waan kaa dhaqaalaynaynaaye, nagu caawi reerka iyagana inuu dhisnaado. Sababtuna waddan gaale ayaanu joognaa. Ninkaa marka waxaan kula talin lahaa intaa aan soo sheegay inaad mataqaanaa isku celceliso geedkii yar eed waraabinayso, eed biyaha subax walba aad ku shubayso, iyo labadan qof saa isku keeni lahayd ka shaqee. Ilaahayna bari, oo Ilaahay gacmaha u taago, oo salaatuleyl tuko, oo Ilaahay u sujuud, oo Ilaahay u rukuuc, oo Ilaahay bari. Waxaa weeye baryadaasaa lagu badbaadaa. Sadaqadana badi, Ilaahay baa kugu badbaadinaya. Sadaqadood badiso iyo baryadood badiso, aad Ilaahay barido, waxa weeyaan Ilaahay baa naxariista soo dejinaya subxaana wa tacaala. Akhlaaqda ood wanaajiso, dhaqanka ood wanaajiso, gurigooda adigana wax ka qabato, gabadha aadan ku sii daynin guriga, aad wax la qabato, waayo hooyaa joogta. Marka guriga markuu tacaawun jiro, labadii qof isku soo bixi mahayaan. Laakiin waad dhaqaaqday oo maalintoo dhan baad maqan tahay. Haweenku aad ooma heshiiyaan, ama ha laysla qabo, ama maxaa la yidhaha sodog iyo ha isu noqdeene, haween siday biyo hoostood bay mar walba iska arkaan. Iyadoo arrintu caadi ahayd ayay islaantii sodohdii waxay u arki wiilkeedu inuu rafaaday, oo subax hadduu gaaja uu ku baxo quraac la'aan, Allah oo wiilkayga maxaa la yidhaha ma islaam buu qabaa, subax walba gaajo ayuu ku kallahaa, maalin walba wuu rafaadsan yahay. Hadday maxaa la yidhaha koob yar oo meel yaalo la arko, gurigan wasakda iyo jeermiska iyo jaraasiimta iyo bakteriyada ka dhalanayso, alla wiilkayga waa rafaaday, halkaasay sodoodu ka eegi. Laakiin waxaadu waa inaad qariso oo qureecdii iyo wixii isla diyaarisaan, oo islaanta gurigeeda lagu laaluushaba, guriga dhexdiisaba duqda waa in lagu laaluusho, maxay banaanka ugu soo bixi? Markay soo baxdana guri nadiif iyo cunto laga dhergay. Waan ogay su-aasha inaan ku dheeraado, laakiin maadaama labadii su-aalood oo ugu horreysayba ay sodoh ku saabsanaayeen, ha lagu noqdo cajaladii la dhihi jiray sodoh wanaagsani waa sahay. Wallahu aclam.
Masha Allah, jazaka Allahu khayran, Sheekh Maxamed Sheekh Xasan Abudalxa. Ilahi subxana watacala ha ku barakeeyo, khayr badanna Allah ha ku siiyo. Ilahi subxaana watacaala labadaas saa'ile u dambeeyey Ilahi subxana watacala ha barakeeyo hana siiyo. Sodohdii cajiibka ahayd ee Sheekh Abudalxa uu ka sheekeeyey waa Hinda bint Alcawf, oo sodoh u ahayd Nabiyullahi Maxamed sala allahu alayh wasalam, Abubakar, Subayr, Khaalid hooyadiis, Amtaa bintu Cumays iyo Jacfar. Maasha Allah, Ilahay ha siiyo. Sheekhaaba iga hor qoray, aniga qudhayda prescription baan qori lahaa oo waxaan u qori lahaa hala soo dhegaysto sodoh wanaagsani waa sahay. Horaynu usoo qaadanay insha Allahu tacaala. Saa'ilka kale ee ku xigaa waxa weeyaan waa gabar weeyaan. Gabadhani waxa ay leedahay: sheekha aad iyo aad ayaan u salaamaya, Ilaahay subxaanahu watacaalane ha barakeeyo. Sheekh, waxay leedahay, qoys aad iyo aad u wanaagsan baanu ahayn markii hore. Ninkiibaa wuxuu iga noqday siyaasi, diyaaradun buu sii saaran yahay. Carruurtii halkan joogtayna waa ay weynaadeen, waqti teenager oo 15 iyo 16 ah ayay gaareen oo u baahan in iyaga laga warhayo. Waxay leedahay sheekh, diyaaradun buu sii saaran yahay, wuxuu leeyahay Soomaali Ayaan badbaadinayaa. Marka su-aasheedu waxay tahay, bay leedahay, oo sheekha rabaa inuu nagala taliyo: Sheekh, Soomaaliya iyo awlaadda halkaan aanu ku hayno ayaa horeeya. Ninkanna wuu ku dhegaysanayaa maanta maxaad kula talin lahayd? Falyatafadal mashkuuran wamaajuura.
Bismi illah, alxamdu lilahi wabacd. Waxaanu ahayn, welina aanu nahay, saan rajaynayo, qoys wanaagsan. Gabadhaas siday sheegtay, ninkii baa wuxuu iga noqday siyaasi diyaarad sii saaran. Maxaad igula talin lahayd? Carruurtiina waa ay waaweynaadeen. Koda horeeya carruurtan iyo Soomaaliya siyaasaddeeda iyo diyaaradda lasii saaran yahay? Waxaan kugula talin lahaa horta marka koowaad, arrimo aan iska hor imaan karin in layska hor keenaay waxaa keeni karaa innaga fahamkeenna oo gaaban. Ereyga aan ku celiyo waa muhiim. Mararka qaarkood wax la doonayo in la wada qabto oo kana ay sax yahay, kana uu sax yahay, ayaa innaga fahamkeenna oo gaaban yaa wuxuu keenayaa inaan iska hor keenno, dab iyo biyo aan ka dhigno. Innaga dal baan leenahay, carruurtan yar yarka ana dal bay leeyihiin. Dalkeennii waan ka soo qaxnay oo annagaa iska soo qaxinay. Dalal kale oo diin iyo dhaqan aanan wadaagin baanu joognaa oo ilmihii aan ku korsannay. Caqlan wa mantiqan wa sharcan wuxuu keenayaa horta in dalkii laga warqabo oo waddankii ilmihii lagu xidho oo dadkii waaweynaa lagu xidho oo inay carruurtu Soomaali yihiin ay ogaadaan oo ay dal leeyihiin. Weliba hadduu burburaye, dal dalalka uguna qurux badan, uguna dhaqaalo fiican, uguna cimilad wanaagsan, uguna baddheer, ogu intaas oo webi a leh oo muslimiin 100% ah inay leeyihiin, horta in lagu xidho waa wax laga loo baahan yahay. Ninka wax ka qaban kara Soomaaliya ee siyaasiga xakiimka ah ee aan ahayn kuwa, maxaa la yidhahdaa, dadka kala dila ee qabaa'ilka ka shaqeeya ee masaakiinta xoolaha loo aruuriyaayey jeebabka ku shubta, hadduusan qofku ahayn ee u yahay siyaasi nadiif ah oo Soomaali ah oo Waddani ah oo diin xumbaarsan oo mas'uuliyad dareemaya hadduu yahay, horta waa loo baahan yahay. Oo hadduusan mas'uuliyaddaa qabanin, haddee yaa inoo qabanaya oo ummaddii dib u dhisaya oo ummaddii wuxuun u yabyabi kara oo isu keeni kara? Marka ninkaasi waxaan leeyahay, niyow, shaqadaa aad hayso waa loo baahan yahay. Shaqada horta niyad wanaagsan ku gal. Shaqada waa inaad ku gashaa inaad wax islaaxinayso oo ummadda ama qabaa'il la islaaxinayo ha noqdeen ama dalka oo mataqaanaa cadow laga kicinayo ha noqdo oo, maxaa la yidhahdaa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala Soomaalinimadii iyo dalkeedii xor looga dhigayo ha noqdee. Horta shaks mas'uuliyadda waa mas'uuliyad wanaagsan oo loo baahan yahay. Horeyna ugu sii soco baan ku leeyahay haddaad noocaa ku tilmaaman tahay, adiga iyo ragga kula midkaaba. Laakiin waxaad ogaataa maalinta qiyaamo markii la gaadho su-aasha lagu weydiinayo ugu horreysa qawluhu subxaana wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu, yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum waahliikum naaran waquuduha annaasu walxijaara. Rabbi asagoo mu'miniinta la hadlaya, awliyaa lumuur, ragga la hadlaya iyo dumarka weliba isqaba, ragga khaasatan, Ilahay wuxuu leeyay: war ka ilaaliya naftiina iyo eheladiina, naar ka ilaaliya. Su-aashu marka waxay tahay: tolow qabri markaan galo, awlaaddii aan dayacay anoo wax u qaban karay, xaaskii aan dayacay anigoo diinteeda badbaadin karay, miyaa qabriga laygu weydiin mise waxaa laygu weydiinayaa Soomaali maxaad ugu dhoofi weydood wax u soo qaban weyday? Ficlan labadu waa mas'uuliyad, laakiin waa la jamcin karaa baan leeyahay. Taladuna waa sidan soo socoto: reerkaaga u dadaal oo carruurtaada barnaamij u samee, oo markii aad isku dubariddo oo aad wax wanaagsan u samayso oo ilmahaagii aad diintoodii akhlaaqdooda aad ku baraarujiso, inaad mataqaanaa wakti go'an, bil iyo wax lamida, inaad shaqadii ummaddii Soomaaliyeed soo islaaxiso, ayadana ajir baa ku sugan oo ducada ka imaanaysa ilmahaagay dib oogu soo noqon.
Hooyaduna qaabka waa inay wixii u jamciyaan. Laakiin in carruurtan la ihmaaliyo, waddankiina la dhaho waxbaa laga qaban, kadibna waddankiina aan waxba laga qabanin, kuwana ay dhumaan, waxaad noqonaysaa hal bacaad lagu lisay. Labadii arrimoodba waad seegi. Soomaalina waxba omaada qabanin, carruurtaadina way dhumeenoo waad weyday, xaaskaagiina waxa weeye akhiiran marka dambe waxa weye inaad weyda baa laga yaabaa. Marka ha ku soo dhicin meel dhexe eh, isku day inaad labaduba jamciso, laakiin labada arrimoodba waa loo baahan yahay. Ilahay waxaan ka barya subxaana wa tacaala inuu dalkeeni noo hagaajiyo oo soomaalinimadii noo soo celiyo oo dadkii muslimiinta quluubtooda isku soo dumo oo waddankeeni nabad nooga dhigo, noogana saaro isticmaarka iyo maxaa la yidhaha iikeen gaalada uu nooga saaro, muslimiintana isu soo dhoweeyo subxaana wa tacaala ayaan Ilaahay ka baryaa. Sidoo kale Ilaahay waxaan weydiisanayaa awlaadda aan meeshan ku korinayno, waddamada aan ku korinayno, Ilaahay inuu nala garab galo oo Ilaahay uu nala qabto. Midka xidhanna Ilaahay uu noo soo daayo, midka dariiqa ka dhumayna Ilaahay uu noo soo hanuuniyo. Ilaahayna subxaana wa tacaala sharta dhinacyadeeda kala duwanna Ilaahay inuu nooga xifdiyo ayaan Ilaahay ka baryayaa. Wallahu aclam walcilmu cinda Allah.
Masha Allah, Abu Dacwa, masha Allah, jazaka Allahu khayran sheekh, Allah ku barakeeya. Abu Dacwa, hadaad maqlaysiin insha Allah mud ka soo bax insha Allahu tacaala. Walaalayaal, waxaynu weli ku guda jirnaa.
Asalaamu calaykum. Cafwan, mudka igu dhige Abu Fawzan. Jazaka Allahu khayran sheekheena, Ilahay ha ku xifdiyo, maasha Allah. Sheekhuna, ana su-aasha soo xigto wiil walaalaha kamid ah ayaan inoo soo diray. Walaalka awalan aad buu ku salaamayaa. Midda koowaadna wuxuu leeyahay, sheekh, Ilaahay dartiisa ayaan ku jeclahay. Wuxuu leeyahay su-aashan, sheekh, waxaan jeclahay inaan guursado, guur baan isku diyaariyey, guurkiina gabar baan wada sheekaysanay oo gabadhiina markii guurkii aan isla galnay shuruudii aan isla ogolaanay, aan wax isla meel dhignay, hataa reerkeedii aabaheed waan is aragnay. Aabaheed hataa gabadhii wuxuu igu yidhi, soo heshiiya labadiina, markaad soo heshiisaan oo hooshiina soo dhamaysaan, hooshii arooska ayaan dhexgelaynaa. Markaa kadib, marka muddo 2 bilood hadda lasoo dhaafay ayay arrintii ahayd inay dhacdo. Arrintii markii soo dhawaatay ayaa gabadhii maalin maalimaha ka mid isoo wacday, iyadoo leedahay khiyaanole ayaa tahay oo dadka khiyaanta, aniga dadka wax khiyaano wax kuma darsado, iyadoo igu andacaynayso waxaan jirin aan aniga sameeyey aanan ogin. Markaan waraystana way diiday inay la hadasho, oo dhowr jeer baan isku dayay inaan la hadlo oo aan arrintii bal weydiiyo ay igu haysato. Gabadhiina xiriirka ma hayo ilaa hadda. Shuruudna waan galnay guurka iyo howshiisa, hataa reerkii way isku kay ogyihiin. Sheekhow, arrintan ayaan ku wareersanahay, tala ayaan kaaga baahanaya ayuu leeyahay, iina soo ducey uu leeyahay. Arooska guurka aad baan u jeclaa inaan guursado. Jazaka Allahu khayran, fadal sheekh.
Bismi illah, alxamdu lilahi wabacd. Walaalkaasi salaamtu ku bilaabay, anna waxaan leeyahay wacalaykum assalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Sida aad Ilaahay dartii iigu jeceshahay, waxaan ku leeyahay axabaka Allah aladi axbabtanii liajlih. Ilaahayga aad asaga daraaddii igu jeclaatay adigana ha ku jeclaado. Intaa wixii ka dambeeya, mawduuca aad sheegatay bilowgiisa hore, waxaan doonayaa inaan guursado. Ilaaha kuu sahlo gabarh wanaagsan oo ehlu diina oo diintaadana ilaaliso, sharaftaadana ilaalisa, awlaad wan wanaagsan, dal iyo diinna anfacda inuu Ilaahay kugu arsuqo subxaana wa tacaala ayaan Ilaahay kaaga baryayaa. Gabarh baan sheekaysanay, xataa aabbaheed baan u sheegay, soo idinku isoo waafaqa buu igu yidhi. Kadibna waa gabadhii wayla soo xidhiidhay, waxayna igu tiri, igu tilmaantay inaana daacad ahayn, ereyga siduu u yidhi khaa'in baa tahay, waxa lamidka ah. Goorta aan weydiiyeyna iima ayna sheegin, haddana ma aan hayo. Maxaad igula talin lahayd? Waxaan kugula talin lahaa horta marka koowaad, gabdhaha guurka doonaya way fara badan yihiin. Haddii aad mid heshiin weydaan oo weliba idinkoon isguursanin ay gabadhaasi kugu xukunta inaad khaa'in tahay, horta ayadu waxay kugu xukuntay ayadii unbaa dee ka jawaabi, adiguna waa istaqaanaa. Run ahaantii marka laga hadlo, Adiguna waad istaqaan. Hadday khayaanada gabadha ay kugu tilmaamayso nin yahu aad ku tilmaaman tahay, waa inaad Ilaahay ka baqdo subxaana wa tacaala, khayaanadana waa inaad ka tagto. Gabdhaha muslimaadka ana waa in run iyo xaqiiqo waa inuu dhismuhu uu noqdo, ay wax khayaanaa ayna jirin. Haddayna khayaanadaa jirin oo gabadhaa ismoodsiisayna, wixii dembi ahoo ayadu ay kasbatayna dee Ilaahay subxaana wa tacala ayadaa ka xisaabtami, adigana dee hadda inaad iska cafida ayaan ku dhihi lahaa. Haddii ay gabadhaasi si kale marka loo fiiriyana calafkiinu inuu halkaa ku dhammaado oo inaydan calaf isku lahayn, haddii ereyadaas sababba looga dhigayna, waxaan ku leeyahay gabdho kalaa buuxee, haddaabad mar guursaa ugu dhaarsan tahay, anigoo og hadda oo aan innaba ka shakisnayn haddaad tahay nin wanaagsan oo guurdoona inaadan dhul dhacaynin, anigoo haddana ku kalsoon caawa dadka imaqlaya ee qolka 104 iyo inta ku xidhanba iga maqlaysaay inay ku jiraan intaasoo gabdhood oo ahludiina oo guur wanaagsan jeclaan lahayd caawa inay helaan. Saa daraaddeed waxaan leeyahay albaabka hadduu kaa xidhmay, waxba gabadhii adiga ha dhibin, waxna ha daba soconin. Haddii kharash la og yahay oo la ogaa oo ballan kaaga qaaday inay ku guursanayso hadduu kaaga baxay, waa masale fiqi ahe, aabbaheed kala xidhiidha, waxaad dhahdaa gabadhii ballan bay iga qaaday inay iguursanayso, binaa'an calaa daalika anigoo masaladaa ku dhisaya ayaa lacaga intaa dhan siiyey, haddana sabab la'aan bay iiga baxday ama sabab ayna ii sheegin, saa daraaddeed lacagtaydii baan u baahnahay. Waa masale fiqi ah wey. Ayadoon ballan kaa qaadin haddaad hadiyaad iyo wax siisayna, haddii taas adigaa sameeye cidna mataqaana ooma raadsan kartid. Laakiin waad isguursanaysaan oo inaan ku guursadaan rabaa, kadibna adoo arrintaa ku dhisaya baad xoolo ku bixisay, taasi xaq baad u leedahay min naaxiya alfiqhi, fiqiga islaamka inaad markaa aad raadsato. Marka warka gebagabadiisa waxaan ku dhihi lahaa gabadhaana iska cafi, fartana ka qaad. Haddayba hadda khayaano kugu xukuntay, haddii hadhowt ismaba qaban kartaan, kuwo badan baa buuxee, istikhaarayso oo culamo iyo qaraabo iyo deris iyo saaxiib intaad la tashato, war xaggeen wax ka bilaabaa oo aad farta igu fiiqaysaan. Adiguna waa inaad iska ilaaliso waxa lagugu tuumayo, nadiifnimadaadana waa inay banaanka usoo baxdo. Ilahayna waxaan kaaga baryay sidaan ku bilaabayba inuu ku siiyo guur xalaala sidaad adigaba u raadinayso. Wallahu aclam walcilmu cinda Allah.
Ma sha Allah, jazaka allahu khayran sheekhuna alfadil, wbaaraka allahu fiik wazaadaka allahu taqwa, Allah ha ku barakeeyo. Saa'ilkan ku xigaane waa nin weeyaan, waxa uu leeyahay: Sheekh, markii hore xaaskaygu way ku liidatay diinta, aad iyo aad bay ugu liidatay, aroosyada iyo hawlaha iyo waxaa kale ku mashquulsanayd. Ilaahay subxaana watacaala baa soo hadeeyey, qolalkan khayrka ayay baratay. Heerna markii dambe waxay ka gaadhay ba ay maasha Allah noqoto oo dadka haga ay ka mid noqoto oo waxu daara. Marka wuxuu leeyahay arrintii bay ku talax tagtay oo telefoon un bay dhegtaa ku haysataa, mar alla markaan soo galaba way ku jirtaa un. Markii aan ku idhi dee waxaan wala tartiibsadaane, waxay ku leedahay sheekh hebel baa ku jiro, muxaadare cajiiba ayaa socotaa. Marka sheekh arrinkaygu odhanna maayo buu leeyahay oo khayr bay ku jirtaa, kudka gudka guuro qanjo u guur ma oran kari, afkaygu ma qabtee, way ku dhegaysanaysaye, maxaad kula talin lahayd buu leeyahay insha Allahu tacaala. Falyatafadal mashkuuran wamaajuran.
Bismi illah, alxamdu lilahi wabacd. Su-aashan waxaan isleeyahay saa'ilkaasi uuna soo weydiiyey waa su'aal taqriiban haddaanan inta badanba dhehaynin dad fara badan ka guuxaysa, hadday noqoto Paltalkga, qaybta internetka Paltalkga, hadday noqoto qaybtan hadda idinku aad reer Maraykan iyo dhinacyadan iyo Canada iyo aad ka isticmaashaan iyo haddana Yurub kusoo faafayso oo taleefanadana 15yadan iyo 14radan iyo hadday tahay, hadday noqoto qaybaha kale oo maxaa la yidhahdaa Skypeka iyo wixii la isticmaalo o dhan hadday tahay, Facebookyada iyo waxaan dhinacyadan had waxyaalahan laga isticmaalo, xaqiiqo dhab ahoo jirtada waxay tahay inayba reero badan ay ku dumi karaan ama ayba ku dumeen oo annagu aan marag iyo makhraati aanu ka nahay. Wax kalena maaha, waxaa naga maqan miisaanka.
Haddaayi su'aashii hore ee sodohaha ku saabsaneed hadal muhiima baan ku daray. Waxaan idhi laba shay oo la kulmin karo ayaa waxaanu garan weynaa jahliga nahayo daraaddii iyo tawfiiq xumada Rabbi xaggiisa ka timid oo laisku daray ayaa waxaanu garan weynaa sidii aan labadan u jamcin lahayn. Ereygaasi muhiim buu ahaa. Gabadhaasi hadda fiiri, shalay waxay ahayd gabadh aan dacwada iyo duruusta, dhegaysiga culummada, xaadiritaanka muxaadaraadka, khayraadka aan aada uga qaybgeli karin, waa aan aada uga qaybgeli jirin. Waa saa'ilka sida uu hadalka u dhigay. Ilaahay baa hanuun siiyey, wa hada fadluh, fadlu min Allahi subxaanah wa tacaala, yahdii man yashaa, cidduu doonuu hanuuniyaaye. Naxariista Alle ee waasicen la koobi karin baa gabadhii ku habsatay. Hanuun buu Alle siiyey, ilaa waxay gaadhay qolalkii khayrka inay mas'uuliyiinta ku darmatay ayadu wax ka daarto. Huna waa wax khayr badan intaasoo dhan. Mana u malaynayo ninka saa'ilka hadda waxay weydiinayaa inuu intaa ceeb u yeelayo. Hadalkiisaan ka fahmi waa sax, intaa waa sax, way wanaagsan tahay, wuu ku faraxsan yahay, khayr bay u jeesatay. Laakiin meesha waxaa ka muuqda gabadhan iyo gabdho badanoo hadda imaqlaya yaan hadalkan u wada jeedinaya. Su'aashanna saa'ilkaasi aad buu ugu mahadsan yahay, waan u mahad celinaynaa. Waxaa laga yaabaa su'aashan Fawsaankan hadda su'aasha i weydiinaya Abudacwo inay soo galaan oo islaamahoodii hadda markay maqlaan ay dhahaan alilahi su'aashaasi aad baanba u jeclaa in ma taqaannaa maxaan kala hadlay in badan. Anigan idinla hadlayabaa kamida xaqiiqo taalla weye. Markay su'aashani waxay u baahan tahay si degan in loo eego. Waxaan leeyahay marka inaad gabarh yahay dacwada ka qayb gasho waa wax wanaagsan, jahliga inaad ka baxdana waa wax wanaagsan, culummada cilmigooda iyo wacdigooda inaad dhegaysatana waa wax wanaagsan. Adiga cibaadadaadii baa kugu saxmi, ajir baa lagaaga qori oo bangigii aakharaad wax dhigani, su'aashii malaa'igtu qabriga kuu weydiin lahayd baa diyaarsani, qalbigaagaad sifayn oo xumaanta iyo macsidabaad ka sifayni, ilmahaagaad ku tarbiyayn oo masaa'il cilmi abaad maqli, malaa'igtaa raxmadda samada ka keenaysa baa ku haleeli, ducadaada dadka ducadooda la aqbala baad ku darmani, daaciyad baad noqonaysaa dadka diinta gaadhsiisa, udcu ilaa sabiili rabbika bilxikma. Reerkii qoys islaam oo muslima ayaad ka dhigaysaa oo lagu xisaabtamo, xuquuqdii baad ku kala garanaysaa oo ninkaaga xaqiisii baad siini. Intaas waa iijaabi, waana wax positiifa kulli, waana wax loo baahan yahay. Laakiin gabadhaasi, gabadh yahay hadda su'aasha ay ku socoto iyo gabdhaha lamidka ahoo dhanoo, waxaad ogaataan ha ku dayicina xuquuqdii kale ee guriga, ha ku dayicina muxaadaran dhegaysanaya idinkoo jamcin kara. Doqonnimada xaggay idinka timid? Waa ku hanuuniyey Rabbi, sooma ahaa? Haddaba hanuunkana ka faa'iidayso, gurigaaga xuquuqdiisina qabo oo ninkaaga xuquuqdiisi sii oo carruurtaada xuquuqdoodii sii, ood intaad jadwal samaysato waxaad dhahdaa aniga darsigaas baa i anfacaya oon ku taxnaan, darsigaa iyo darsigaa iyo darsigaana waan jeclaan lahaaye, waajibaad kalaa ii yaalla. Haa, mararka kaleoo waajibaadkan guto kadib ayaan dib oogu noqon cajaladihii, YouTube-kii baan gadaal u geli, sheekh gobolkaa jooga oo caalim ahoo wax walba kuu kaydini, kadib baan dib u dhegaysani, gabdhihii hebelaaye iyo heblaayaa dhegaysoon dhihi dib iigu soo celi. Waa markaan waajibaadkan guriga aan dhammeeyo. War gabdho yahow, xaggey wax idinka mareen oo diinta lafteedu xaggey idin martay, idinka martay, oo xaggey diintu idinka dhexbaxday oo idiin dardartay? Waa inaad xuquuqda marka aad kala garanaysaan. Idan kelimadan ku koobaya waxaa weeye, wax walba oo qolkan 114 ka socda qofka dhaha waan la soconaya, reer ooma dhisnaanayo, bal maba cibaadaysan karaba xataa. Maxaa yeelay maantao dhan duruus baa ku jirta, suurtagal maa. Waa inaad dhahdo marka darsigaa iyo darsigaana muhiim bay ii yihiin, oo ama sheekhadal baan fahmaa sharaxiisa, ama kitaabka baa mustawe ila ah aniga. Wixii intaa ka dambeeyana waxaan dhegaysan, waxaan la imaanayaa xuquuqdii aniga ii taalay oo carruurtayda ah oo ninkayga ah oo qaraabadayda ah.
Oo sodohdii maanta la sheegaya waxaa laga yaabaa sodohdanba waxay la xanaaqsan tahay gabadhii guriga joogtayba dhegtada telefoon baa ugu jira. Kadibna islaantii meel bayba keligeed ku qallashay. Marka islaantii sodohda ahayd, carruurtii iyo ninkii, gurigii nadaafadiisii, adeegii guriga, waxbarashadii banaanka, xuquuqdii kale qaraabada, waxaasaad gudani. Intii aad soo maqashay soo ma ahaa, waad ku camal fali. Laysat alcibratu bikathrati alriwaaya, ma aha intaasoo cilmi baan aqaanaa ma ahane, war maxaan ku camal falay wey. Marka sheekhi aad jeclay waktiga u samaysatay, ma hubtaa wuxuu kuu sheegay oo dhan inaad ku camal fashay oo aad ku dhaqantay oo iimaankaagii kuu kordhay? Inin hadduu iimaan kuu kordho xuquuqdii baad ilaalin, laakiin markaad noqoto geed biyo ku dhex dab ku dhex qalalay, khatar wey. Gabdhaha taladaas baan siinayaa. Jadwal intaad dejisataan waxaad ku dhahdaa ninkaaga, warniyahow inaan wax bartana waan rabaa, guriga xuquuqdiisana waajib baa iga saaran, jahlina waa hayaa, maxaad idhihi lahayd? Waa ka jadwalka maad dejistay, maxaad ka bedelaysaa? La tasha ninkaaga oo carruurtaada waaweyn la tasho oo khayrka guriga sa ugu faafi. Ninkana waxaan leeyahay, war heedhe, gabadhii adu haddaadan wax bari karin oo ama wakti aadan u haynin ama diintaba aadan ku dhaamin, waxaa laga maarmaana inaad diinta ku caawis. Waxaa saa u leh ragga qaar baba xasaasiyad ku qaba in culummadaba la dhegeysto, inuu asa wax barana ma doonayo, hadduu wax yaqaanana wakti ooma hayo, inaad wax dhegaysatana ma rabo. Kaasoo kale sax ma aha. Saa daraaddeed ninku waa inuu ogaado gabadhu waxba mar kastay wax barato asagay anfici oo carruurtiisay anfici oo deris iyo dad iyo dal bay anfici. Ku caawi gabadhaada. Qaala tacaala watacaawanuu cala albiri waataqwa. Ku caawi xaaskaaga taqwada iyo alla kacabsiga waxay ku gaari lahayd inaad ku caawiso ayaa laga doonayaa. Kelimada murtideedu waxaa weeye shay laysu keeni karo oo la jamcin karo yaan laga dhigin wax iska hor imaadee. Gabdhow u sheega waxaad qaadanaysaan raggiinna, ragow gabdhihiinna u ogolaada haddaydan wax beri karin in ay wax bartaan. Wallahu aclam waalcilmu cinda Allah.
Masha Allah, Abu Dacwa.
Jazaka Allahu khayran Sheekh Abu Talxa, Ilaahay ajir xasanaadkaas iyo su-aashaas sida wanaagsan nooga jawaabtay. Sheekhuna, su-aasha nagu xigta waxay ka timid gabar walaasheen, iyadana aad bay ku salaamaysaa, asalaamu calaykum ayay leedahay. Gabadhan walaasha waxay leedahay, Sheekh Abu Talxa, waxaan u baahanahay tala bay tiri walaashan. Sheekh, waxay tiri mar walba waxaan jeclahay inaan reer yeesho, aan guur wanaagsan oo xalaal aan yeesho, laakiin dhibaata weyn baan ihaysataa bay tiri. Mar walbo aan isku dayo inaan guur raajiciyo, arrinta la yidhaahdo shakiga badan baa qalbigayga ku jira. Gabar oo aad muuminad oo diinta haysato oo xijaaban baan ahay. Dhowr mar ayaan isku dayay ama rag badan isoo raadsadeen oo rabeen guur. Guurkii markaan ka wada hadlno, dhexda arrinta markay marayso shaki baa isoo galaa oo arrintaas baa guurkii dhan baa shaki iga galaa mar walbo. Maxaa igula talin lahayd arrintan si aan oo yacni aan uga badbaado? Kurbo weynna way haysaa, guurkana waan jeclahay inaan reer yeesho. Falyatafadal sheekhuna.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu cala rasuuli illahi wabacd, sala allahu alay wasalam. Wacalaykum assalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Salaanta haddaan radiyey kadib, gabadhaa waxay leedahay talaan u baahnahay. Taladuna waxay ku aadan tahay doonid ay doonayso guur iyo waxaa isqaban la shaki gabadha ku jira. Inaad horta guur doonayso, guur wanaagsan doonayso, waa waxaan kaaga mahad celinayno, waana loo baahan yahay. Tazawaju lwuduud alwuluud, ummadda in guurkeeda la badiyo, gabadhuna guursato, ninkuna uu guursado, wax aad iyo aad loogu baahan yahay weeye. Khaasatan markii meelahan la joogo reer galbeedka fitanka aadka u badan, waxaa lagaga badbaadi karaa bacd Allah subxaana wa tacaala azawj alsaalixa iyo azawj alsaalix.
Marka guurkaasi waa wax loo baahan yahay. Cudurka aan abbaaro, gabadhu waxay tidhi shaki baa mar walba iga hortaagan guurka. Shakigaa gabadha aad oomaynan faahfaahinin. Gabadhu ma ayadaa dalabaad badan oo waa in saa la ii yeelo, waa in saa la ii yeelo miyay dhahaysaa? Oo xaggaasay ma taqaannaa dalabaadkaa badan daraaddeed markay ragga ay ka gaabsadaan ayay ka shakeysaa inaan la rabin. Ma marka horeyba isleedahay ninkan kuguma fillo, cabsi baa ku jirta? Aad uma faahfaahsano, laakiin waxaan ku dhihi karaa horta Ilaahay waswaaska iyo shakiga shaytaan baa keene. Horta mar walba wayse qab, istikhaarayso. Waa marka labaade, ninka kugu soo horreeya oo kula hadla hadda, maadaama ta ila tali, waa inaad taladeeda wax ka qaadataa moogta. Ila tali oo wabillahi tawfiiq lama rabo. Ninka kugu soo horreeya ee hadalkayga markaad dhegaysatay kadib kula hadlaay, waana rajaynayaa gabadhaasi in ay rag badan oo imaqli doona ama imaqlaya ay la hadli doonaan intay raadiyaane. Ninka kugu horreeya waxaad dhahdaa markuu ku dhaho waan ku rabaa, markuu ku dhaho hayade, mayaba ha dhihin. Maxaa yeelay waxaan badan eed celcelinaysa celcelinaysaa laga yaaba inuu shakiga kugu beero. Kadib hadday kelimo yar kugu soo dhacdo dha war waa degdegtay, maxaad ninkani shalaad isbarateene aad mataqaana aad u tidhi haye u tidhi, waxaad dhahdaa acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Ninka ugu fiicnaa weeye, waa ii wanaagsanaan doonaa, ninka ugu sharaf badan, cirdigayga ilaaliya, sharaftayda ilaaliya, iltizaamkayga iyo diintayda iyo mu'minaday gabadhu sheegatay ee Ilaahayna mu'minaha ka dhiga subxaana wa tacaala. Qofka mu'minka haddii la yidhahdo amu'minun anta, wareebuna ma mu'min baa tahay, muctaqadka ahlisunna waljamaca inuu dhihi karo nacam insha Allah, nacam insha Allah. Marka ninka kugu horreeya ee kula hadla hadduu shaytaan uu ku soo galo waxaad dhahdaa maya, cadow baad ii tahay, acuudu billahi min ashaytaan rajiim, ninkani ninkii anfici lahaa wey. Insha Allah waxaa Ilaahay kaaga baryaa wakhtiyaalkan soo socda inaad mar labaad aad dhahda Abudacwow, bal su-aashana gudbay. Waxaad dhahdaa taladii waagii baan qaatayoo waan ku baraaray oo waan ku barwaaqoobayoo shakigiina meeshaas ayuu igaga hadhay. Gabdhahana shakiga badan ha iska daayeen, ragguna gabdhaha shakiga badan yayna ku beerin. Wallahu aclam.
Ma sha Allah, jazaka Allahu khayran Sheekh Maxamuud Sheekh Xasan Abudalxa iyo weliba Mustafa Jaamac Abudacwa oo ila daadahaynayay. Walaalaha gadaal ka soo galay, waxaynu ku jirnaa aan kula taliye tala ma qaadan, tala waa ti Allah subxaanahu watacaala. Waxaad kusoo dirsan kartaan abudalxa1@gmail.com. Abudalxa waa apudalxa1@gmail.com. Maalin kasta oo Sabtiya saacaddu markay tahay 2da Central ayaa laydinka jawaabi doonaa haddii Allah subxana watacala uu yidhahdo, oo talada ta ugu habboon sheekhu uu idin siin doonaa insha Allahu tacaala. Sheekh Abudalxa, su-aashan markii aan qorayay aniga oo qudhayda aad iyo aad baan waxoogaa u murugooday. Maamada waan ka qoray, telefoon baan kaga qoray. Waa maamo weyn oo ahludiin ah. Aad iyo aad baan u dadaal badnahay bay tidhi, oo carruurtii waan u dadaalayay, laakiin societygii iyo meeshii aan ku noolaabaa iga awood badshay. Carruurtii waxba waan ka qaban kari waayey, jeelasha ayay qaarkood ku jiraan. Ninkii i qabayna waxay tidhi nin maxaan ku yidhaahdayey wax igala qabanaya arrintaani maaha, hawlo kale iyo fadhi kudirir buu ku jiraa bay tidhi. Wax alla waxaan sameeye ma garanaya bay tihi, carruurtiina jeelasha ayay ku jiraan bay tihi qaarkood. Sheekh Abudalxo, maxaa tala ah bay tiri, wax kasta waan sameeyey oo aniga xaggayga ah, maxaad igula talin lahayd bay tiri. Haddana way ku dhegaysanaysaa sheekh, Allah ku barakeeyo, falyatafadal mashkuuran wa majuura.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wabacd. Hooyadaasi waan la murgaynaa, waan la walbahaarsannahay. Hooyadaasi su-aasheeduna waxay matelaysaa hooyooyin aad u badan oo adduunka dacalihiisa kala jooga oo Soomaaliyeed iyo muslimiinba. Keligeed ma aha, waa cudur lala qabo, waa cudur ku faafay dadkii soo qaxay, da'yartoodii iyo dhalinyaradoodii.
Waa xagga carruurta, xagga ninka keligeed ma aha. Raggaan mas'uuliyaddoodii aan qaadi karin, aan ka soo bixin baan u jeedaa, oo meelaha qiila waqaalaba wakti ku bixiyey, ayagana way buuxaan oo waa lala qabaa. Wararta hooyada waxaan leeyahay, marka koowaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala baryadiisa badi, Ilaahay in badan bari subxaana wa tacaala, sadaqo badan baxi. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu mudan yahay, xaqiiqana ku yahay inuu kaa aqbalo, Ilaahayna uu kuu soo celiyo carruurtaadii, xabsigana kaaga soo daayo, hidaaye iyo hanuunna Ilaahay uu kugu arsuqo subxaana wa tacaala. Innahu waliyu dalika waalqaadiru caleyh. Ilaahay arrintaas waxba kuma aha, annagana Ilaahay ayaan ka baryaynaa subxaana wa tacaala. Duruuftaadaana garanaynin, da'doodaana garanaynin, waxaad badbaadin karta badbaadi. Tala iga ahaan lahayd hadday ma taqaannaa maanta warkaa yeelayaan oo aad waddankii geyn karto. Waxa weeyaan talooyinka qayb kamida weeyaan, ilmuhu markii waddan kale la geeyo oo waddamadii muslimiinta la geeyo oo Soomaaliya la geeyo, wax badan baa iska bedela. Laakiin waxaan yar fahmay, maadaama la yidhi waa maamo weyn, inay carruurtiina waaweyn yihiin baan xoogaa u fahmay. Marka hooyadaasi waxaan dhihi lahaa un baryada Ilaahay iyo tuugmada Ilaahay marna ha ka quusanin, iyo sadaqada ood badiso.
Sheekh Abudalxa,
Labadaa haddii aad daa'imto, wixii gacantaada ku jiro hadda kula joogana hadal wanaagsan iyo talo wanaagsan iyo naxariisasho wanaagsan iyo inta aad ku xidhi karto meelaha dacwada iyo khayrka iyo cid kasta oo kaala qayb qaadan karta inay wuxuun ay ka khafiifin karaan, Ilaahay waxaan kaaga baryaa inuu kuu fududeeye inaad isticmaasho ayaan ku dhihi lahaa. Muslimiintana waxaan dhihi lahaa imaqlaysa, hooyada iyo hooyooyinka lamidka aba aad ha loogu duceeyo, hana lala gurmado, calal aqal ayaga ha lala sheekaysto, calal aqal ayaga wakti ha lagu bixiyo, calal aqal ayaga uun yuusan dhaawac soo gaarin caafimaad, dhaawac xumo, dhaawac yuusan soo gaarin ku saabsan xagga caafimaadka ha laga warqaba ayaan dhihi lahaa. Wallahu aclam walcilmu cinda Allah.
Sheekh Abudalxa, maasha Allah, da-da waxay igu tiri, Allah ku barakeeye, ee waa dad waaweyn bay tiri, mar baaban iskaga tegay bay tiri waddankii oo aan kaba noqday, haddana dee waan usoo noqday. Waxay tiri beer wax dhalay baan ahay oo jeelashaan ugu tagaa, laakiin ninkii waxay tiri hadda isagii maba wada joogno, waanu kala maqanahay, ismana aanaan furin bay tiri. Marka carruurtu waa da'bi weeyaan, waa dad waaweyn weeye hadda, oo hadda maxaan ku yidhahdaa ay qaangaari bay tiri insha Allah.
Jazaka Allah khayra. Waa saan u fahmay. Haddaan xagga ninka u soo noqdo, ninka ha ku qabee daah waa fiican yahay xaggaas naaxiyadaasi. Nin ha ku ahaado, ha kugu xidhnaado xadhigu, maadaama qof weyna aad tahay, shar badan baad kaga badbaadi. Waa qoyskii reer hebel, halkaa qoyskaasaa degan, islaantaasi waa islaantii hebel, intaasaa sharaf iyo marwanimo kuwa insha Allah haddii ala yidhaahdo. Waxaan saa ulahay waxaa weye, haween waaweyn oo xataa aan dhalmaha darajo weyn ka qabin ayaa maantao dhan waxaad arka iyagoo raggii isku dhegan yihiin, ninkii waa i furo, dalqadayda ha i siiyo. War haddii dalqadii lagu siiyo xaggeed aadi? Ninkii sidanba uu kaaga soo dhallale, iska sabra insha Allah. Inta kalena waxaa laga yaabaa maalinta qiyaamada xaqiisa xaq badan oo uu dayacay inaabad janno ku gasho ayaa suurtagala. Marka asagana u ducee oo asagana soo dhowee oo xaqiisa inta aad siin karto awood ahaana sii insha Allahu tacala dee la yidhaahdo. Awlaaddana intaan ka idhi u ducee, sadaqa badanna u bixi, Ilaahayna ha kaaga soo daayo xabsiga subxaana wa tacaala.
Masha Allah.
Jazaka Allahu khayran Sheekh Abu Talxa, ilahay ajir xasanaada kaasiya sheekhuna. Saa'ilkan nagu xigo sheekhuna Fadil wuxuu leeyahay: Sheekh, naxaaskayga ayaan ka shaki qabaa, shakigaasna waxaa igu beeray uu yidhi iyadoo yacni waktiya oo aan munaasab ahayn oo ee guriga ka baxdo iyo labiskeeda aan ka shakiyey dhowr mar, qalbigaygana arrintaas aad bay murugo weyn igu riday. Arrintaasna markay dhowr mar igu soo noqnoqotay ee arrin ay caado noqotay, arrintii xaaskayga ayaa weydiiyey oo inaan ka shaki qabo. Iyadana waxay igu tiri, igu jawaabtay, iyo isagoo Ingiriisi ahaan kusoo qoray, "Do whatever you wanna do", yani sameey waxa samayn karto. Arrintii baan Yacni igu weynaatay markii saa igu jawaabtay xaaskeyga anoo kasii shaki qabo. Sheekhow, arrintan maxay igula talin lahayd, buu leeyahay saa'ilka. Fadal sheekh.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi, ama bacd. Gabadha muslimadda ah waxaa laga doonayaa inay gurigeeda iyo ninkeeda ay si wanaagsan ay u dhaqato. Wakhtiyaal aan habboonayn oon gabadh muslimada aan ku habboonaynna inayna bixin, ayadoo la og yahay ee duruufta jirta mararka qaarkood ee meelaha la jooga inay iska dhib badan yihiin, oo gabadhii mararka qaarkood saacado dambeba laga yaaba inay meel wax ka soo qabsan karto. Duruuftaas waddamadan galbeedka nagu haystay qayb ka tahay oo wax kuu shaqaynayo badan uusan jirin. Gabadha muslimadda horta intaasaan ku waanin lahaa. Gabadhaana waxaan dhihi lahaa, ninkaada haddaabad jeceshahay oo ninkaagii uu yahay ood og tahay, qalbigiisa ilaali oo cudurka ku ridin oo cudurka kusii weyneynin. Inuu ku jecel yahayna waa ay muuqataa. Marka jacaylkaa oga faa'iidayso oo dumar oo dhan buu kaa doortaye, ha ku ridin cudur gaadhsiin karaa hadda inta uu sheeganayo. Hadday noqoto lebis, asaga isu qurxi, asaga mataqaanaa dhar wanaagsan usoo xidho insha Allahu tacaala, haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Saacado dambana ha bixin, maxaa yeele gabadh muslimadaa tahay oo sharaftaadana ilaashanaysaa, diintaadana waad ilaashanaysaa biidni illahi subxaana wa tacaala. Haddiise su-aasha lagu weydiiyey jawaabta ugu fiican oo ugu wanaagsan inaad siiso aad iyo aad ba u fiicnaan lahayd, laakiin waxaa rabta samee xoogaa waxa weeyaan waa jawaab yar qalafsan. Walaalka waxaan dhihi lahaa, gabadhaha ragga qaarkood gabdhaha waxay ku kalifaan waxyaalo aan loo baahnayn. Gabdhuhu waa gabdho da' yar yar oo waddamadan jooga, qabowga ah, caafimaad bay haystaan, kaararna way haystaan, lacagana way haystaan. Gabadhu marka waxay u baahan tahay, maxaa la yidhahda, mucaasharo wax la yidhaahdo, in gurigii gabadhii nolosha lala qaybsado, lala sheekaysto, gogashii lala qaybsado, gabadhii jidhkeeda baahida ay dareemayso ay, maxaa la yidhahda, ay ka bogato ninkeeda oo xalaala. Waxaa maro badan marka dhacdaa raggii inayba jooginba guriga oo ninkii iska maqan yahay 24 saac. Waa ay dhacdaa, asagoo weliba laga yaabo inuusan ku maqnayn wax macquula oo reerka nacfi usoo hoyinaya oo asagoon ku maqnayn. Marka gabdho badan oo dacful iimaan, marka iimaankooda uu daciif yahay, ayaa arrimahaas oo kale ka faa'iidaystay. Marka waxaan ku dhihi lahaa, adiga waxaad ku tala gashaa gabadhani horta inaad hoos u fiiriso, baahideedana aad fiiriso, labiska waxa ku kalifaya aad fiiriso, saacaddaas ay baxayso waxa ku kalifaya aad fiiriso, cudurka adu inaad keentay marka hore aad isku xukunto, cudurkiina aad baadho meesha uu ka imaaday. Haddaad cudurka heshana, aad markaa cudurkii adigu daaweyso, markaa culimo inaad su-aal weydiiso uma baahnid. Haddii markaa cudurkii aad weydo, xaaladda labaadee markaad u marayso ay noqoto, bal gabadhu qaraabay leedahay oo walaal bay leedahay oo aabbay leedahay oo hooyay leedahay, inaad dhahdo bal gabadhii ila eega oo bal waxa ku kalifaya haddii aan anigu sababkeeda aan ahayn ha laga waaniyo, ha idiin sheegto. Haddii kalena haddee waxaan jeclaan lahaa reer isjecel oo sharafta reernimada ilaaliya inaan noqonno. Reerkii marka ha kula arkeeno arrintaas ayada ah. Intaa waxaan ku khatimayaa oon aan jeclaan lahaa, muxuu ahaa, inaan su-aashan aan kaga baxo. Ragga qayb ka mid oo ayagana iska shaki badan baa jira, oo gabadhu ayadoo iskaba xaraga badano, dhar way wanaagsan mar walba iska xidhanaysa, ayaa laga yaabaa inuu u maleeyo inay meel kale aadayso oo ay xumaan soo samaynayso oo asagii ay dhaafsan tahay. Cudurkaa la yidhahdo masayrka ragga qaybo kamida ku dhacana ayadana way dhici kartaaye, taasna yaan lagu degdegin insha Allahu tacaala, oo shakiga ha la iska saara ayaan dhihi lahaa. Ilahay waxaan ka baryayaa subxaanahu wa tacaala inuu gabadhaas uu walaalka uu sheegayo wanaagga iyo xaqa uu tuso, walaalkuna niyad wanaagsan, niyadii wanaagsaneed ee gabadha uu ku qaabili lahaa inuu Ilaahay siiyo. Haddii ay suurtagal tahay hal ama laba su-aalood haddii lagu khatimo, aad iyo aad baan u xiisayn lahaa. Wajazakum Allah khayran.
Ma sha Allah, jazaka Allahu khayran, Sheekh Maxamed Sheekh Xasan Abu Dalxa. Ilah subxana watacala ha ku barakeeye, khayr badan ha ku siiyo. Walaalaha gadaal ka soo galay waxaad kusoo tirsan kartaan Abudalxa1@gmail.com insha Allahu tacaala. Abudalxa waa APUDALXA1@gmail.com insha Allahu tacala. Maalin kastoo Saturday ayaa insha Allah taladiina laydinla talin doonaa. Talo waa tii Allah subxaana watacaala. Waxaynu ku guda jirnaa aan kula taliye talo ma qaadan. Waxaad moodaa masayrku inuu nagu badan yahay, Sheekh Abudalxo, wiigaani. Saa'ilka kalena waa nin weeyaan. Waxa uu leeyahay: "Sheekh, aad iyo aad baan u salaamaya." Wuxuu leeyahay: "Sheekh, waxaan guursaday gabar carruur hore lahayd, nin horena uu soo guursaday, kadib anigiina dhowr xabay ii dhashay." Wuxuu leeyahay ninkaasi dawladdu waxay uxukuntay inuu carruurtiisa u yimaado weekendka oo uu kaxaysto. Intii uu mataqaana meel kale ay ugu geyn lahayd, masayrka aan qabo awgiis waxaan ku yidhi ninku guriga ha ugu yimaado carruurta oo gurigan ha ka kaxaysto. Marka guriga aan deganahay laftirkiisa ayuu yimaadaa, markaasuu kuwiisii kaxaystaa. Marka waxoogaa gabadhii baa fiirfiirisa buu yidhi marka uu yimaado, waana nin wuxuu ku soo qoray, waana nin iga qurux badan buu kusoo qoray. Marka markaan idhahdo maxaad ka egeegeysaana, waxay tidhaahdaa dee indhahayga aniga ayaa iska leh, shakiga iska saar, anigu meel wax kale ma eegaye. Marka arrintaasina aad iyo aad baan u dhibsadaa. Banaankana inay carruurtii ugu geysa ma ogoli, gurigiina dawa adigaa arkaya buu leeyahay xaalkaygu. Maxaad igula talin lahayd buu leeyahay. Falyatafadal mashkuuran wamaajuura.
Alxamdu lilah. Horta su'aalaha waxaan aada uga dhadhaminayey su'aalihii hore oo dhan, su'aalo qalbiga ka soo baxaya oo qalbiga ka soo go'aya oo dadku qaab daacadnimo ah ay su'aalaha u weydiinayaan. Laakiin su'aashan waxaad iiga muuqataa inay ciyaar ku jirto. Ereyga aan ciyaarta ka fahmayna waxaa weeye ninku waa iga qurux badan yahay. Maxaa yeelay mas'aladaa si kastaba ha noqotee, ninay su'aashaasi daacad ka tahay oo haysato ereygaa inuu kusoo darayo ma u maleeyeen. Waxaan isdhihi lahaa su'aashu waxay ku koobnaan lahayd inuu yidhaahdo waan masayr badnahay, ninkana guriga ugu yimaadaa, gabadhuna xoogaa inay ninkii hore rajo ka qabtaiyo waxbaan yar dareemaya. Calaa kulli xaal, wax kastaba ha noqotee, su'aalaha la isku dayo inay noqdaan su'aalo wax laga faa'iidaysan kara oo cudur jira daaweynaya, laakiin ayna noqonin kuwa cudur aan jirin abuuraya, insha Allahu tacala haddii la yidhahdo. Ninkana waxaan dhihi lahaa hadday su'aashu sidaa anigu tuunka iga galay haddayna ahayn ay xataa ay dhab tahay, hana raalli noqdo walaalkaa su'aasha soo qoray hadduu maqlayo joogana. Wacalaykum assalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Masayrku waa cudur, masayrka xun waa cudur khatara wey. Muxaadaraadkan duubna waxaa ku jiray masayrka wanaagsane, bal dib oogu noqo biidnillahi subxaana wa tacaala. Kow, ninku inuu xaaskiisa ilaashado oo u qiiroodo oo ragga ajaanibta ka ilaaliyo horta xaq aad leedahay wey. Masayrna ma aha masalada ee waa masale diini ah wey. Waana masayrka aan sheegnay oon muxaadarada ku sheegnay oo masayrka wanaagsan baa la yidhaahdaa. Laakiin meesha ku jirta waxay tahay mulaaxadadu gabadhi baa ninkii si u eegeysa, anna waan si baan u eegayaa, waa iga qurux badan yahay, halkaa cudur baa iga haysta, halkaa cudur baa iga haysta, cudurkaa iska saar baan ku dhihi lahaa. Labadan qof carruur baa ka dhaxaysa, labadan qof dan baa ka dhaxaysa, marna inay kala go'aan suurtagal maba ahaba, marna ma kala go'i karaan. Sidaa daraaddeed gabadhuna inay ragga ajaanibta indhaha ka laabato waa masale waajib ay ku tahay inta awooddeeda ah ay markaa ninka ay wax ka kala ay marka arrintooda ay ka wada hadlayaan. Marka adiga waxaan ku dhihi lahaa cudur ha isku beerine, waxaad u qaadataa oo keliya nin carruurtan dhalay sidaa adigu kuwan u dhashay, muddo horena gabadhan qabi jiray, ujeeddadiisuna ay tahay carruurtii inay ka wada hadlaan oo marka uu soo booqdo. Normal ka dhig nolosha, caadi ka dhig nolosha, adigoo haddanana diinteeda ilaalinaya ayada oo ragga ajaanibta ah mar walba ka ilaashanaya, xikmad ahaanna ooga ilaashanaya, diin ahaanna ooga ilaashanaya, caqli ahaanna ooga ilaashanaya. Intaa ayaan kugula talin lahaa. Wa ilaa cudurka hadduu kugu sii weynaado, haddee ninkii baad isdili doontaanu sawma, islaantiina waa isfuri doontaan sooma, carruurtaadibu marka nin kale soo dhex fadhiisan doonaa sooma, kadibna carruurtaadi baad adigu soo booqan doontaa sooma.
Markaad carruurtaadii adigoo ninkan hadda meeshuu joogo oo kala taagan markaad soo booqato, islaantuna adiguna aday ku fiirin doontaa sooma? Ninka dambay guursan doontana adaa xoogaa ka qurux badan sooma? Ma musalsal dhammaan kara? Maya, waa musalsal aan dhammaan karine. Soo afjar, adigaa soo afjari karaa. Wallahu aclam, walcilmu cinda Allah.
Jazaka Allahu khayran, Sheekh Abudalxa, Ilaahay ajir xasanaada kaa siiyo sida wanaagsana su-aalaha ay nagu jawaabaysid insha Allah. Sheekhuna, xaggayga su-aasha ugu dambeysay waa gabar walaasheen ayaa inoo soo qortay su-aashan. Waxay leedahay: Sheekh, hooyaday aad baan u jeclahay, waxaan ahay gabar oo aad u baari ah, hooyaday baari baan u ahay. Hooyaday ciyaal badan bay dhashay, hoosha gurigana anaa u haayaa marar qaarkood, yacni guriga, ilmaha, wax walba anaa haayaa, laakiin dhibaata ayaa jirta. Tiri guur baan rabaa inaan guursado. Mar walbo aan isku dayo arrin guur inaan kala hadlo hooyo, hooyo arrintaas aad bay u dhibsanaysaa oo ma rabto inaan guursado, iyadoo rabto inaan ciyaalka la koriyo. Marka anigoo hooyadayna jecel, aanan rabin inaan caasi ku noqdo hooyaday aan jeclahay baarinimada aan u falaayo, dhinaca kalena aan jeclahay inaan reer yeesho, ee hooyo ay raalli ka ahayn mar walbo aan guur iyo arrimihiisa markaan gala hadlo. Marka sheekhow, maxay ula talin lahayd arrintan anoo rabo inaan labadaba waafajiyo insha Allah? Falyatafadal mashkuura sheekhuna.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Jacaylka aad jeceshahay hooyada Ilaahay subxaana wa tacaala iyo baarinimada aad baariga u tahay, Ilaahay subxaana wa tacaala maalinta qiyaamo kuguma qadiyo. Midda labaad, mas-uuliyadda aad walaalaha u hayseed caawinayso, adigana maalin aan maanta ahayn baa lagu caawin doonaa biidn illahi subxaana wa tacaala. Hase yeeshe ee indhihiina way raalli bay noqdeen, indhihii, calooshina raalli bay noqotay oo cunto waad haysataa, laakiin baahidii kale Ilaahay dadka ku abuuray ayaa markaad damacdo in aad guursato ayaa hooye ayaad moodaa inay meel kala fiirinayso. Waxaad eegi doontaa insha Allahu tacala, aad fiirin doontaa, waxaa laga yaabaa hooyada in ay ka baqayso in aad ka fogaato. Taladaan ku siinaya waxaa weye, carruurta waa meeqa aad korinayso eed hooyo la hayso? Hadday shan yihiin, wiil weyn oo carruurta ugu weyn haddaan keenno oon korsanno, ka warran ku dheh hooyo, carruurta nin ka weyn oo nala caawiya. Waxaan ka wadaa, ninka aad guursanayso waxaad ku dhahdaa: walaalo, waxaan doonayaa inaad gurigan nagula noolaato, maxaa yeele hooyada kama maarmo. Hooyana waxaad ka dhaadhicisaa oo dhahdaa: hooyo, waxaan rabaa wiil weyn inaan guriga keeno. Markay ku dhahdo hooyo, wiilka weyneed keenaysa waa maxay? Waxaad ku dhahdaa: hooyo, haddee inaan kaa tagana ma rabo, inaan guursadana waan rabaa. Marka qolkaas yar een anigu seexdo ee cidhiidhiga ah, wiil aniga 2 sano iga weyn oo ila seexdaan rabaa oo reerka ka mid ah, adiguna aad hooye u noqoto. Caqli isticmaal. Waxaa laga yaabaa hooye waa qof weyne inay wax badan ay dareento. Waxaa laga yaabaa inaad adigu tahay qof dabeecad adag oo marka aan awood u lahayn hooyadeed inay waxan ka dhaadhiciso. Waxaa laga yaabaa inaad tahay nooca xishoodka badan oo aan awoodi karin hooyadeed waxa inay ka dhaadhiciso. Waxaa laga yaabaa hooyada inay tahay qof dabeecad adag oyba ka baqaysaba, maxaa la yidhahdaa, inuu dhib kaa soo gaadho. Kullu dalika, waxaasoo dhan waa wax iska waarid oo iska macquula. Adigaana duruuftaada iga garanaya. Waxaanse ku dhihi lahaa, hooyadaa ka dhaadhici una sheego. Waxaad dhahdaa: hooyo, away hooyada, awa aabbaha, awa walaalaha? Hadday ku dhahda adduunka meelay ka kala joogaan, oo hooyo maxaad oola joogi weyday ooga soo tagtay, maxaa kugu dhacay? Soo hooyadaa ma jeclid oo walaalaha maada jeclayn? Hadday ku dhahdo haddi hooyo waanba guursaday oo aabbaha baan guursaday, saasaan oga soo tegey, waxaad ku dhahdaa: hooyo, ani laftayda miyaa dareemaynin aabbahay oo kale inaan guursado? Caqligaa isticmaal. Ilahina waxaan kaaga barya subxaana wa tacaala Inuu wanaaggaa uu kugu abaalmariyo, baarinimadaasi natiijo fiican baad helaysaa. Wallahu aclam.
Masha Allah, jazaaka Allahu khayran, Allaha ku barakeeyo Sheekh Maxamuud Sheekh Xasan Abu Dalxa Abu Dacwa oo isaguna la daadihinayay, isagana khayr Allaha siiyo. Su-aasha inoogu dambaysa wigani waa gabar weeyaan, Sheekh Abu Dalxow. Gabadhani waxa ay leedahay, waxaan gabahay gabar haysata carruur iyo nin mataqaanayey weliba jecel, oo waxay kusoo qortay inuu ehludiin yahay. Waxay tiri ninku markii uu guursanayay qabiilkii uu igu guursaday wuu noqon waayey, markii dambena marba qabiil ayuu dhowr jeer ii sheegtay bay tiri. Reerkayagii oo waxoogaa aan dareemayo inay xagga qabiilka aaminsan yihiin baa waxay yidhaahdeen ninkani kuma geyo, saddex carruurna waanu dhalay bay leedahay, marka waa in uu ku furaa. Marka maadaama ay hooye aaba ay leeyihiin ninkani ha ku furo, anigiina mataqaana isaga aan iskaga fiicanahay, maxaad igula talin lahayd bay leedahay. Taladaa waalidka miyaan dhegaystaa mise ninkaygaasaan iska iimaansadaa? Xagga waalidkana waxay kusoo qortay waxaan ka baqayaa in maxaan ku idhahdayey yani habaar iyo wax noocaasaan ka baqayaa, marka maxaad igula talin lahayd bay leedahay. Falyatafadal mashkuuran wamajura.
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wabacd. Su-aashani waxay qayb ka tahay cudurka dilaaga ah ee qaxootiga naga dhigay, cudurka dilaaga ah ee dadka kala saaray, cudurka dilaaga ah ee qarankeenni baabi'iyey. Waa cudurka loo yaqaano alqabaliya. Nabi Muxamedna uu nooga digay sala allahu calayhi wasalam oo uu yidhi dacuuha fa inaha muntina, war ka fogaada, waa wax soo urayo oo qurmuun uu nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Allana qur-aankiisuu ku yidhi ya ayuha annaas, ya ayuha annaas, inaa khalaqnaakum min dakarin wa untha wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafuu. Oo alla uu noogu sheegay xikamka loogu talagalay dadku inay kala duwanaadaan, in laysku aqoonsado oo qaraabada lagu xidhiidhiyo oo wixii guur xaggii ka yimaada iyo wixii nasab xaggiisa ku yimaadaba la kala ogaado iyo wixii xuquuq ugu leh. Horta cudurkaasay mas'aladan daba socotaa. Waxaase cajiib ah, gabadhina waxay tidhi ninkan waan jeclahay, saddex carruur ana waan u leeyahay. Ninku soo Soomaali ma ah, ninku soo af Soomaali kuma hadlayo, ninka wejigiisa ma waxaa ku qoran wuxuu asal ka yimid meel aan la garanaynin oo aan bini aadam ahayn. Dadku soo aadam kama soo wada farcamin. Midda kale, ma ballan qaadayaan waalidka ninka ay kaaga furayaan ee reer hebele nasabka fiican inuu ehlu janno noqon doono, kana ehlu naar noqon doono? Ma ballan qaadi karaan? Midda saddexaad, ninka ay rabaan inay kaaga furaan oo kan iska daaya mid qabiilkiisa la yaqaanaan kuu guray leeyihiin, qalbigaaga ma hanan karaa sida uu ninkani qalbigaaga u hantay? Midda saddexaad, ninkan ay kuleeyihiin ka nin ka qabiil fiican baad guursanaysaa lama yaqaan, carruurtan qurquruxda badan ee saddexdee kani alle kaa siiyey ma ballan qaadayaan kuwo lamid ah inuu alla kaa siinayo subxaana wa tacaala? Su-aalaha in laga jawaabay u baahan yihiin kulligood. Waxaan tala kugu siinayaa, waalidka habaarkiisa shuruud baa ku xidhan. Habaarka waalidku iskama yacyaaco eh, sharci iyo diin baa loo eegaa oo loo fiiriyaa. Ninkii ahludiin weeye baa la yidhi, Nabi Moxamed baa diin ku dooray ku yidhi. Hooyadaa iyo dadka aad sheegaysa ee reerkeenni baa tidhi, waxay ku leeyiin ninkani qabiil dartii iskaga fur. Nabigu qabiil ma sheegay sal ly slam, wuxuu sheegay diin in lagu doorto. Ninkani diin in lagu doorto buu sheegay, diin baad ku dooratay, waa ahludiin baa tidhi. Jacayl baa reerka loo baahnaa inuu dhexooda ka dhexeeyo, waxaa tidhi ninka waa ijecel yahay. Awlaad baa dadka isu keenta iskuna xidha, Ilaahay awlaad buu kaa siiyey subxaanahu wa tacaala. Xaggeed u socotaa oo kale marka haddaynan su-aashan iisoo horumari lahayd markii hore wakti baan siin lahaa.
Laakiin hadda waxaan rabaa inaan ku soo koobon, ku soo aruuriyo: ninkaaga iimaanso, nafsina ha guranin, adduun iyo aakharana kala badan, waalidkaana mas'aladan ha ku ateecin. Haa, markii hore intaada guursanin waan dhihi lahaa, hadday arrintaa ku dhaheen ha guursanin, intaada guursanin waan ku dhihi lahaa iska daayo, maadaamaad cusub tahay, yacni mid kale iska guurso, isagana mid kale unbuu helayaa. Saddex carruuraan leeyahay, ninka interview baa laga qaadayaa mar walba, war qabiilkaaga sheego, haddana qabiil buu sheeganayaa, lamaba yaqaanee iska fur. Hayse ninkaaga, ha iska furin ninkaaga, iimaansan ninkaaga. Inaad qabtaaye inaad janno ku gashaa laga yaabaa, ka kale ee laguu raadinayo ee nasab loo raadinayo inaad naar ku gashaa laga yaabaa. Hadduu nasab wax tarayo, awa Abulahab, awa Abujahal, soo naar kuma jiraan? Soo Quraysh ma ahayn? Soo Nebi Moxamed adeerro ooma ahayn sala allahu alay wasalam? Awe Bilaal oo nin madow ah oo xabashi ahaa, soo nabigu muusan ku arkin jannada dhexdiisa isagoo dhakab dhakab soconaya? Soo isagoo jannada dhexdeeda iska xarawanaya kuma arkin? Awe Suhayb Ruumi? Awe abilislaamu laa aba lii siwaahu ida iftakharuu biqaysin aw tamiimi. Waxani waa cudurka Soomaali dilay. Qise waxaa la sheegaya hadda ka hor aan sheego cajaa'ib badano. Soomaalidu, dadkan Soomaalida ah ee ninba Ilaahay sibuu u abuuraye, Soomaalidu ay qaar dhahaan jareer, qaar ay dhahaan reer baare, reer webiga inta badan u badan reer magaalka ah, ayaa nin kamidabaa guursaday gabadh. Wuxuu ku yidhi, waxaan ahay Jamaican baan ahay bu yidhi, Jamaican. Gabadhi waxay tidhi, caadiba ma tihid, waa isku dhacaysaa. Reerkiiba ola ordo, waxay tidhi, waxaan helay nin Jamaican oo isku dhacaya. Reerkii waxay dhaheen, khatar wey, ninka haddaaba noo keentay waa saas wey. Abbaar markii la isqabay ayuu maalin ninka af Soomaali ku hadlay, wuxuu yidhi, heblaayey, bal saaka mal canjeero noo dubtay, canjeero. Gabadhii dhagahay madaxay gacmaha qabsa, waxay tiri, oh, Soomaalina ma ku hadashaa? Markaasuu yidhi, haa, Soomaali baan ahay. Gabadhii waxay gacmaha ku haysintay iska dhigtay, oy si deg dega dharkii ku xidhatay, ay kabihii qaatay, waalidkeed u tagtay, tiri, ninkaa laga fur. Na maxaa dhacay? Ninkan aan qaba reer baaro wey, ninkan aan qaba jareer wey, oo annaguma jareer baa isguursanaa. Ninkii gabadha dhaloo bul wataa yimid, ii fur gabadhayda waryaa, waad isirtay. Su-aashan dadkaa weydiinayna waxaa weeye, oo shalay markuu ahaa Jamaykaanba wuu qabay, oo waa ka Jamaykaankan iyo dadka, maxaa la yidhahda, ninkan aad adigu leedahay kanaaba ka qurux badane, oo kanaaba ka aad ka taqaanaaye, oo kanaad af Soomaal kusii hadlaye, oo meeshuu degay iyo dadkiisa aad garanaysaaye, maxaa xaaraan ka dhigay kana xalaal ka dhigay? Midda kale, ma waxay rabaan gaalo in la guursado? Oo gabdho badan oo Soomaaliyeed soo gaalo ma raacin, soo gaalo ma raacin. Midda saddexaad, inuu ninkani Soomaaliga af Soomaaliga ku hadlaya ee dadkiisa iyo degaankiisa la garanayo, calal aqal qabiilkiisaba aduu yas haddaad rabtee, na waad ka cararaysaa nin Maraykana oo cad iyo nin, maxaa la yidhahdaa, Canadiana oo cad iyo nin Britisha oo cad iyo nin Danish oo cadna oo shalay soo islaamay, oo sodohdii gaalo ay tahay, oo aabihii uu gaal yahay, oo walaalihii ay gaalo yihiinna waad u ogosho, gabadhaydii nin muslimay keensataad leedahay. Tilka idan qismatun diiza. Haddaba waa qismi iyo aan qaybin aan lagu cadaalad falin weeye. Ilahay waxaan ka baryayaa subxaana wa tacaala gabadha inuu sugo, gabadhiya reerkaaga hayso, shaydaankana iska naar. Habaarka waalidka haddaad ka baqaysana, habaarka waalidkaasi dhinacaa ka imaanaya habaar ma aha, kaasi habaar ma aha. Saad u qancin lahaydna adigay kuu taalla. Wallahu aclam, waalcilmu cinda Allah, wajazakum allahu khayran.
Ma sha Allah, ma sha Allah, jazaka Allahu khayran, Sheekh Abu Dalxa. Ilahi subxana watacala ha ku barakeeyo, khayr badanna ha ku siiyo, ha kula soo saaro maca annabiyiin wasidiiqiin washuhadaai wasaalixiin. Walaalaha gadaal ka soo galay, insha Allahu tacaala, Maalin kasta oo Sabtiya 2da galabnimo markay tahay 2 p.m. kusoo talagala. Intiina doonaysa inay kusoo diraan, waxaad kusoo dirtaan Abudalxa number 1, Abudalxa iyo 1@gmail.com. Abudalxa waa apudalxa1@gmail.com. Waxaa laidinka jawaabi doonaa insha Allah, ama tala laydinka siin doonaa maalin kasta oo Saturday haddii Allah subxaanahu wa tacaala uu yidhaahdo. Gunaanadkii iyo gebagabadii, Sheekh Abudalxa, insha Allahu tacaala haddii aad ducaa noogu daraysid, baraka Allahu fiik sheekhuna alfaadil, kusoo dhawo insha Allah.
Jazakum Allahu khayran walaalaha Abu Fawzan, Abudacwa iyo ducaadda iyo culummada iyo dadka adminka ka haya iyo maamulka, rag iyo dumarba. Ilaahay subxaana wa tacaala dadka dhegaysanaya, soo gelaya, khayrka ka qaadanaya, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa sida uu nagu kulmiyey makaankan annagoo kala fog oon is arkaynin inteena badan ama kulligeenba aan dhehe siduu nagu kulmiyey, hawada nagu kulmiyey, satelliteka nagu kulmiyey, shabakal cankabuutiya nagu kulmiyey, annagoon u kulmin qabiil mucayana, annagoon u kulmin maslaxad mucayana, annagoon u kulmin inaan cid aan la collaytano, aan cid ku duulno, u kulannay oo keli ah raalli ahaanshaha Rabbi, koryeelidda kelimada Ilaahay, korqaadidda jahliga iyo la dagaalanka jahliga, isu faa'iideynta tacaawunka cala albiri waataqwa, jacaylka iyo kordhinta jacaylka iyo maxabada ee muslimiinta, ka faa'iidaysiga culummada iyo dadka kale ee waxgaranaya cuqaasha ah. Ilaahay waxaan ka baryaa siduu nagu kulmiyo halkan inuu jannadiisa uu nagu kulmiyo, lanana soo saaro maca annabiyiina waasidiiqiina waashuhadaa'i waalsaalixiina waxasuna ulaa'ika rafiiqa. Qof kasta oo dan iyo xaajo lana Ilaahay waxaan ka baryayaa subxaanahu wa tacaala, saacaddanba ayay noo tahay, inuu Ilaahay xaajadiisa uu u sahlo, Ilaahay inuu dantiisa uu u sahlo, khaasatan dadka ay ka xidhan yihiin carruurtu, ay ka xidhan yihiin iyo da'yarta oo ay ka mid ahayd hooyadayn haddi ayna weydiinaysay. Ilaahay ha u soo daayo, nabad ha ugu soo celiyo subxaanahu wa tacaala. Inta xanuunsanna Ilaahay xanuunka ha ka qaado. Inta guurka jecel wanaagsan ee xalaasha a doonaysana Ilaahay subxaanahu wa tacaala guur xalaala ha siiyo. In alla inta awlaad raadinaysana Ilaahay awlaad saalixiin oo bararo ah oo baariyiina Ilaahay ha siiyo subxaana wa tacaala. Inta cusaada ah Ilaahay subxaana wa tacaala Ilaahay tooba deg dega Ilaahay subxaana wa tacaala ha siiyo. Qabrigana Ilaahay ha noo iftiimiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala iimaan ha nagu dilo. Waddankeenina Ilaahay nabad ha nooga dhigo. Dal iyo diin aan ku noqonno meel diin iyo dad leh oo ma taqaannaa diinna anfacaysana Ilaahay subxaana wa tacaala ha nooga dhigo. Meelahan aan joogno shartoodana Ilaahay subxaana wa tacaala ha nooga xijaabo. Intaanu kaga kulmayno xalaqada soo socota, sabtida soo socota insha Allah, waxaan idinkaga tegayaa xifdiga Ilahay, ricaayada Ilaahay. Wixii aan asiibay oo xaq ana Ilaahay subxaana wa tacaala keligii ayaa mahadda iskale iyo tawfiiqda. Waxay alla waxaan gafayna ama aan carabka igaga dhacay oon hilmaamayna anigiyo shaytaan baa shirka ku ahayn. Ilaahay rasuulkiisana beri bay ka yihiin. Culummadana majaal u furan weeye inay saxaan. Wa ilaa liqaa'in aakhar, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala wabarakatu.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakatu. Walaalayaal, idinkuna sheekha usoo duceeya Ilaahay subxaana watacaala inuu xifdiyo oo barakeeyo isaga iyo usradiisaba, shara oo dhan in Allah subxaana watacaala uu ka xijaabo. Walaalayaal, mahad Allah baa iskale subxaana watacaala. Waxaa kaloo mahad celinayaa walaalaha xagga farsamada noo joogay, waa Injineer Cumar, waa Cabdiweli, waxaa ila daadihinayay walaalkay saaxiibkay Mustafa Jaamac, waa Abudacwa, iyo aniga oo ah Abu Fawzan. Waxaan idinkaga tegaynaa walxamdu lilahi hadi ila sawaء sabiil, waxasbuna allah wanicma alwakiil, walaa xawla walaa quwata ila billahi caliy alcadiim, wsala allahu cala sayidina Muxamedi wacala alihi wasaxbihi wasalam tasliima kasiira da'ima abada ila yowm iddiin, waradia allahu can asxaabi rasuli llahi ajmaciin, walxamdu lilahi rabi alcaalamiin.